Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, kal iyo laab baan idin leeyahay maanta. Kale kal iyo laab iyo qosol iyo xtona ma jiraan this time. Wallahi haddan guriga soo galo, aan shaqo kasoo baxay hadda. This time waxa i soo geliyey kale wax yar maaha, ma garateen? Waxaan idinka codsanaya inay ii share garaysaan uu ii gaadho imise qof. Muuna waa number one. Muuna iyo maxaan ku rahdayay naagtii kale, maxaan ku rahdayay, adigu afar qof ayaa u rabaa. Xilligan waxa soo geliyey telefoonka 20 minute baa la isiiyey. Marka 20 minutekaasaa raba. Horta waxaan u soo galay inaan horta first idinku bilaabo. Okay, kolley waxaan rabaa inaan ka hadlo dulmi aniga laygu wado, dulmi aniga laygu wado. Qofka bini-aadmigina wuu fiican yahay hadduu dulmi lagu wado inuu dulmigiisa uu ka hadlo, maxuma. Iminka waxaa ka soo qaadaa meel baa ku xanuunaysa, nabar baa ku xanuunaya. Nabarkii intuu ku xanuunayo marba wuu ku damqanayaa, damqasho ayuu nabarka kugu wadayaa, damqasho wuu kugu wadayaa, because no damqasho calaashan xanuun intaanu calaashan nabarka ku bogsanin, calaashaan mar kastaba ay wax taabtaanba uu ku damqanayaa, you understand? Because weli kuma bogsan. Aniga Foosiye ahaan nabar ayaa igu yaalla aan mar walba idamqaya, mar walba idamqaya. Markaa wax raawo si xaqiiqdu ay tahay, sida ay xaqiiqdu tahay, inaa maanta oo Ilaahay igu og yahay inaa maanta ka hadlo, inahee aanaan qof kala soo tashanin gelaya calaasha maskaxdayda, aniga oo miyir qaba, anigoo aan waalayn, aan rabaa inaan ka hadlo. Waayo haddii still nabarka uu kugu yaallo oo aad meesha la timaado, wax la yiraahdo heshiis ma baaba'ayo, special aniga Foosi ahaan. Markaa Soomaali Maxamedey ayaa qof kasta wuxuu dhahaa Soomaali Maxamed, qof walba yiraahdaa. Anigu maanta idinka Soomaali Maxamedey, haddaad dad islaami aad tihiin, inta jecel samaha jecel ee xaqa jecel ayaa maanta garteeda u dhiibanaya, ayaa he maanta garteeda u dhiibanaya, maadaama Facebook noqday luuqii layskala hadlayay uu janno noqday. Ya luuqii la iskala hadlayay heedhe maadaa uu janno noqday, wax walba oo private-ka iyo wax walba oo maanta dadka halka lala qaybsanayo oo wax walba halka lala soo fadhiisanayo, hafto waa inaa maanta nabarkayga ee haya ee aan ka bogsan waayey aan rabo idinla qaybsado. Aniga Foosi ahaan mar kasta waxaa layga dhigayaa ina ahay nabiibiye ahay, dadka isku diro oo aniga laysoo adeegsado, inhee aniga laysoo adeegsado. Laakiin maanta waxaa xaqiijinayaa inaan ahay anigu qof lasoo adeegsada inaanan ahayn. Qof kasta oo soo hadla aniga unbaa laleeyahay Foosiya waa lagu soo adeegsadaa. Laakiin ballan waxaan ku qaadayaa oo kitaab jaamaca ku marayaa siduu ay wax walba u yahay inaan ka hadlo, everything uu yahay. Waa Xamdi Galgacal, yeh, waa Muuna, waa Ilhaan, ilaa ifan Laki waa isku jirtaa, waa afartaa dumara ya. Lakina maadaa iminka ay soo gashay, laakiin aniga inteeda waa ka dhiibanaya, ma fahamtay? Laakiin intaan haysto waxa weeye Ilhaan, Muuna, you understand? Sidii xaqa siduu ahaa heedhe oo runta aan ka hadlaya. Okay, adhanma inta ay daawanayso, ma fahamtay? Laakiin waxayd ka codsan inay share garasaan. Okay, Muunaan la hadlayaa horta. Muuna ayaa rabaa in horta idin dhegaysiiyo livekii xalay ay soo gashay, ay weliba ay leedahay Foosiyey waan kuu hiilinayaa Soomaaliyey, yaa Soomaaliyey. Waxay tiri Foosiyey waan kuu hiilinayaa, laakiin hiil ma ka ahayn. Imaad hiilinaynin Muunay, imaad hiilinaynin. Dadka maqashiinaya bal markaasay arkayaan inaad ii hiilinaysa. Imaad hiilinayn, Ilhaan baa u hiilinaysa. Ilhaanna hadalka ee maalintii igu tiri yaa waa layga kaa soo hiilinayaa oo dad baan ku adeegsanayaa aa maanta ii caddaatay, because saad u hadlayso aa maanta ii caddaatay. Marka in yar Telefoonka laiga qaadan, intaan laiga qaadan, horta waa inaan iyada idinla qaybsadaa. Muno maanta igu soo gashay, anu Muno kuma caynayo, cay iskuma lihin, laakiin adaa yidhi Foosiya waan kuu hilinaya, iimaad hiilin, in adeertaabaad u hilis, laakiin runta ayaa ka hadlayaani. Okay, Muno waa tan.
Fawziyo qofka qalbi fiican weli ma arkin. Fawziya, caawa haddaa oysid waa idinla oynin. Still waxa dirooya gabadhaas walaasheeya waa Abuukarayso. Still asay la shaqaynaysaa, asay la joogtaa. Fawziya, xaqiiqdii waa ognahay abaayano. Fawziya, waxa ku dirooya waa Abuukar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaama meel walba ka joogtaan dunida dacaladeeda. Kole shalay filani waxaasaan sameynaynay, waan daalanahay maanta inaan hadlo ma iga haynin, laakiin waan ku qasbanahay inaan hadlo. Waxaa meelahan isku haysto baraha bulshada laba gabaroo walaalaheeya, Fawziyeefka iyo Ilaan Xaradu. Soomaaliya, waxaa idin weydiina, xaqiiqda waa haysaan, xaqiiqda gacantiinay ku jirtaa, laakiin ma rabtaan inaad dadaydaan, ma rabtaan inaad dadaydaan. Inkastay walaashay Laka Xaaji Wacays iigu magac dartay amba ii taqaano amba ay ii bixisay Ifiso. Marka hadda idinkana caddeyntii aa idiin tilmaamayo raadiya social media, baraha bulshaday dhex taallahay. Labadan gabar waxaa isku diray waa Abuukarayso, waxaa isku diray labadan.
Choosing a trading platform is like choosing new running shoes. The last pair served you well. They helped you master your technique.
Labadan gabar waa Abuukarayso. Waxaan la hadlayaa Fawziyo Ifka. Fawziyo walaashay macaaney, waan ku ixtiraamaa, waan ku qadariyaa, madaxa ii saaran tahay. Ha u malaynin inaa Ilhaan kaaga yeelinayo. Labadiina haddii la yiraa adaa walaashay oo muddo badan isla joognay oo wax badan sheekaysanay oo wax badan isku sheegna. Fawziyo, marka maanta waxaan rabaa inaan kuu heelayo. Waxaa la yidhi walaalka hadduu gar daran yahayna u heeli, hadduu gar leeyahayna u heeli. Maanta Fawziya xabiibtii walaashay, anoona cidna kaaga danaaninayn, waxaan inta usoo fadhiistay inaan kuu heeliyo. Okay, Fawziya ma hadla. Fawziyo abaaye, hadda ka hor anigii adiga ma xasuusataa? Social mediana dhex taallaa, baraha bulshaday dhex taallaa. Aniga iyo adiga Ilhaanoo waxba naga hadlaynin, Ilhaanoo waxna noo dhiman, Ilhaanoona kirna dhihin, Ilhaanoona kudna dhihin. Waatan guriga Abuukarayso aan ku aflagaadaynayna qabiilkan Gabooye iyo qabiilkan Madhibaan iyo Ilhaan aan ku aflagaadaynayna gaardanka Abuukarayso. Fawziya, ma ilowda? Qofka iblaadanka qalad wuu galaa, wuuna kasoo naqdaa. Aniga ahaan waa kasoo naqday, waa fahantaa maleyna. Walaasha Ilaahna waan raaligeliyey. Qabiilkan Gabooye iyo qabiilkan Madhibaane habeen dhaweetana waa raaligeliyey, ayaan dhexdaasna waa raaligeliyey, haddana intaan ku raaligelinaa. Personal attack Gabooye iyo Madhibaano, aniga dhib maadan ii geysan, xumaanna maadan ii geysan. Waxaan idinku caayay gabadhaas la yiraaho Xamdi Madaxeed. Idinka ahaan qabiiladiina ani wax maadan ii geysanin, haddana ka raali naqda. Gabadhaas awgeedaa idinku caayay, gabadhaas awgeedaana qabiilkaas u caayay. Xumaan kale oo idinka aad ii geysateen horta ma jiro, igana raali ahaado. Okay Fawziya, marka maanta waa kuu hiilinaya, waxaan kuugu hiilinaa baayo gabadhaan Ilhaan markaan gaardanka Abuukaraysa aan ku dhex caynayna, Ilhaan maxay noo dhintay? Fawziyo aan la hadlooyaa. Fawziyo, Ilhaan maxay noo dhintay? Waana lagu diray sooma? Abuukaraysaana qabadsiimo inaan Ilhaan gurigiisa ku dhex cayno iyo qabiiladan Soomaali, halkaan qabiil, qabiilo dhan yaana dhihin, qabiilkan Soomaali guriga Abuukaraysa inaan ku dhex cayno. Abuukaraysaa ka dambeeya soo maha Ilhaan ee maxaa la dhahay Fawziya Ifkoon. Ilhaan waxay naga hadlaysa malaha. Fawziya, ani hadda waxaan kugula talin lahay inaan kuu hiliyo baddaana isaga baxdido gabadhaas Ilhaana, saas aad isku dhaaftaan. Ani ahaan, advice ahaan, walaal ahaan.
YouTube Premium removes interruptions so you can
Okay, waa maqlaysaan. Waxaa idinka dabageynayaa maadaay ay leedahay waan kuu hiilinayaa, anu halkan kama arkay aniga ii hiilinayso. Haye, waxay tiri Ilhaan inagaa doonanay. Munaa horta hadda la hadlaya, qof qof aa ula hadlaya. Munay, Ilhaan maynu doonanin. Marka aniya adiga iyo maxaan ku raadayay Nasteexo dad isku guri baan ahayn, ma fahanti? Dad wax isla matalay, isku guri baan ahayn. Iyada waa inaga baxday. Yaa Dadkan aad leedahay wayna soo adeegsadeen. Horta labadaada garab yaa malaa'ig baa Sudan. Cid ina soo adeegsatay ma jirin oo Ilaahay igu og yahay. Ilhaan iyadaa bilowda. Qofna qof layskama doonto, Soomaaliyey. Waa haddaa runta aad rabtaan, qofna qof iskama raadsado, iskama doonto. Qof aan ku soo doono layskama raadsado. Ilhaan iyadaana soo doonato, hadallo Snapchatka iskaga soo duuduubtay, hadal soo turturtay, dhagahadal nagu soo dhagadhadashay. Maxaan dhahnay? Annagoo guriga joogna ayaa weliba anigu liveka anaa dhahay, "Kaalay livekayga ka galle, telefoonkayga, Facebookayga kaalay ka galle." Ma fahanteen? Livekaan gallay, Ilhaan waa soo wada karbaashnay. Laakiin Ilhaan maxaynu ku karbaashnay? Miyaynu iska doonanay? Iskamaynu doonanin. Haddaad run ka hadlaysid, aad runtir sheegaysid, Ilhaan iskamaynu doonanin. Markaynu soo karbaashay ee marba dhagahadal inagu soo tuurtuurtay ayaa isla karbaashnay. Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay? Kadib waxa dhacay weydinkii. Anigu horta qabiil ma caayin marnaba. Aniga afkayga qabiil ma kasoo bixin marnaba. Aniga qabiil ma caayin, laakiin waxaan anigu aan qirayaa inaan markaa idinkula jiray karbaashka Ilhaan. Aan saddexdeenna ahayn, saddexdeenna ahayn. Ilhaanna iskamaynu doonanin ee iyada ina soo karbaashtay oo inagu soo dhagaxadashay. Dabaedna waa iska wada celinay. Anigu halkaa un baan idinla gala, intii kale idinkaa waday. Anigu qabiila ma caayin. Maxaa imaaday markaas? Waxaa yimi aniga oo keligeeya. Marka runta maanta, today waa qabiil. Today I'm talking about the qabiil. Aniga keligay yaa wax Isaaq oo dhan isku soo wada dheh anaa idinkaga jiray. Markii anigoo cadhaysan oo xitaa markaa raaligelinta aad bixiseen oo xitaa aniga ay xitaa iga reebteen oo aniga gooniga dhigtay, idigu isku habar wacateen, ayaa aniga xitaa gooni la iga dhigay. Markii xitaa raaligelinta aad bixinayseen, waan idinla hadlay. Waxaan idinku idhi, na ila anigoo waaniga idinkula jiray heedhe oo qoriga dabka idinla babinayaye, maxaad anigana raaligelintaad iga reebteen? Ila markii guriga aan liveka ka soo gallay, telefoonkaygu ahaa, ma fahantay? Dad baynu isla wada ahayn, wax isla karbaashaya. Markaa idinku da isku habar wacateen heedhe ayaa idinku raaligelinta bixiseen, anigana iga reebteen. Aa idin weydiiyey, you understand? Ya taasi waa taa, waa sida ay tahay weeye. Waa haddaad Ilaahay ka baqaysid oo aad run sheegaysid inaad aniga igu tiraahdo maanta, "Foosiyay, yaa naloo kaa soo adeegan?" baa tiri. "Abokor baa noo kaa soo adeeganaya," baa tiri. "Isaga nagu kaa soo diraya," baa tiri. Naya, Ilaahay weyn ee waaxidka ka baq baan ku dhahay. Kitaab Jaamac intaan weysaysto, anigu markii kasta aan liveka aan soo geliyey waa idiin sheegaya sababta aan ku soo galay aa idiin sheegaya. Ilhaan aniga afkayga ilama imanin, ilama iman aniga. Ilhaan waxay igu iisoo karbaashtay Xamdi Kalgacal. Sidii aniga la ii caayay qof bili-aadmiya looma caayin. Sida carruurtayda loo caayay qofna looma caayin. Na iyadoo aniga lay caayay oo si xun la ii caayay oo Xamdi Kalgacal la iga soo wareegtay oo sida u xun ii karbaashtay ayaa idinku heshiiseen oo tidhahdeen, "Yaa qabiil innaga isku qabiila, yaa naagtan idoor hanala ka saara naagtan Isaaq." Ma fahanteen? Oo anigi gooni layga dhigay, you understand? Oo aniga meel xun la igaga dhacay. Haye, maxaa dhacay? Maxaa u qarinaa? Maxaa u qarinayaa? Naa boogta markaan leeyahay, boogba ani haysaa oo boogba igu mudan. Yaa naa qofna carruurtiisa lama cayin. Na naagta carruurteeda la caynayay ee wax aan ahayn laga dhigaynin ee Xamdigagala afkeeda ka lahayd waa aniga. Laakiin anigu maxaan u soo cusboonaysiiyey sheekada? Markay Xamdi ay live soo gashay, ay tiri, "Maha Ilhaanay, adaa igu kaa dira, adaa igu diraayay gabadhan." Yeh, ay markii dambena isla hadlanayso, ay Xamdi tiri, "Ilhaan waa walaashay, Ilhaan waa inaadeertay." Haye, na maxaa aniga heedhe aniga ii wad wadataan markaa? Ii sheeg. Oo reeri waa isoo cayday, waa isoo karbaashtay, waa kaas. Yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Yaa ii soo adeegsaday? Ilhaan. Maanta marka Ilhaan carruurteeda aan caayay oo weliba aanan carruurteeda aanan caayin oo weliba kuwaygu cay xun yihiin, Ilhaan maanta inta isuukay habar wacataan, ay isugu habar yeedhataan, "Waa la caayay, carruur bay cayday, carruur baa la caayay." Naa kuwayga markii la caynayay, naa wax aan ahayn saqiirkayga markii laga dhigay, dhegayso. Haye. Waayo qofka hadlaya.
Kabacdi ninkii Carabka Baa qabsatay ee caruurtii baa la baadhay, waxaa laga helay baa la yiri shaawadiisii. Ninkii xabsidaayin baa lagu xukumay, caruurtii ninkii baa laga dareersan. Waa ninkii carabka guursatay, nin caraba aabihiise yaa ma caraba la aamina ku soco.
Abaayo, mitir madow.
Haye, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Hablihii markuu kufsaday dowladda Ciyaalka dambe looga qaatay marka hore sida.
Biliis ma maqlaysaan? Eeg. Eeg, hablihii baa laga kubsaday. Anigu hablo badan ma lihi, anu hal inan baan leeyahay, inan keliya ayaa anigu dhala. 80 iyo waxaana kalasa ma dhalinaani, ma fahantay? Xamdi Galgacal markay leedahay hablihii baa laga kubsaday oo nin carabaa ka kubsaday oo nin caraba maxaan ku raacdaa ee xabsidaayin lagu xukumay oo wax ay qurankaasu ay ka hadlaysay. Naanaagtii la caynayay aniga yahay, naanaagtii sida xun loo caayay aniga yahay, naanaagtii waxaan ku uri habeenka kun iyo samti ayaa daawanayay Xamdi markay ubadkayga la caynayay ayaa daawanayay. Na qof ii hiiliyey iyo qofkii dhinac taagay ma jirin. Marka xaqiiqda kala hadlo, marka aan leeyahay nabar booga igu yaalla, nabar boog ba igu taalla oo igu taalla, marka idin leeyahay waa waxaas. Na naagta saa loo caynayo ubadkeeda ee beenta laga samaynayo ee cayda intaa leeg ay Xamdi Kalgacal ku hadlaysay ee ay ku dhahday, waxay ku tiri Ilhaan baa igu tiri. Markay Xamdi ay isku dhaceen ee Ilhaan soo dhigtay, waa tii tuurtay, Xamdi tuurtay. Haye, nayaa marka caysan, nayaa ubadkiisa lagu gafay, nayaa ubadkiisa suxun loo caayay, yaa loo caayay ubadkiisa suxun, yaa loo caayay? Anaa ubadkayga suxun loo caayay, yaa aniga ubadkayga suxun loo caayay. Na aniga qof iga kii soo heliyey ma jiro, na qof dhinacayga isoo taagay ma jiro. Markii aniga imisawig saa lay weydhaafinayay, saa la ii watay ee saa la ii watay, oo maanta aanan caayin Ilhaan carruurteeda, aanan caayin oo waxay ku hadlayso ay naagta iisoo adeegsatay, Xamdi Galgacal iisoo adeegsatay. Heedhe, anigu ubadka Ilhaan ma caayin. Maxaa kulligiin usoo wada qaqaqaqaqaqaqaqaq u leedihin? Maxaa kulligiin u leedihiin? Maxaa u wada leedihiin carruur baa la caayay, carruur baa sidan iyo inagaa gardaran? Na Ilhaan way dad bay iisoo adeegatay, Xamdi Galgacal bay iisoo adeegatay. Xamdi Galgacal waxaanay hubin oo aanay hubin ay halkaa la soo fadhiisatay, ay halkaa la soo fadhiisatay, ay ubadkayga ku cayday ee aniga igu cayday oo aanan ka hadal oo aan iska aamusay. Laakiin xaqaa dilaacay. Markaan lahaa anigu kuma cafin because maan haysanin proof, maan haysanin, laakiin proof baa helay ina iyadoo carruurtayda maxaan ku raada isa ay caynaysay, inay Ilhaan xaraga been iyo balaayo ay gudbisay, ay Xamdi waxaanay hubin halkaa la soo fadhiisatay. Na maanta maxaqba inaad aniga kelmaddaa soo qaadaanba aniga igu tiraahdaan waa lagu soo adeegtay oo nin baa ku soo adeegtay, Foosiya ku soo adeegtay. Waa xaqdarro waxaad wadaana, waa xaqdarro waxa aa wadaana, waa xaqdarro waxa aa wadaan, waa xaqdarro. Inay tii kasta soo hadasho Ilhaan markay hadashay waxay ku leedahay waa laysoo adeegsaday. Naa idinkaa laydi adeegsado, aniga layma adeegsado. Idinkaa laydi adeegsado, aniga layma adeegsado. Xaquna wuu dilaacay, idinku xaqu idinka dilaacaya, xaqu idinku idinka dilaacaya. Laakiin anigu miskiin baan ahay, miskiin baan ahay. Bini aadmiga maxaan ku rahday aanan dulmin, dadka ma dulmiyo, laakiin marka la i dulmiyo Ilaahay calaamo qofka uu kayfiya. Ilaahay qofka calaamo uu kayfiya. Shata warya, Ilaahay calaamo dadka wuu kayfiya, because aniga ay dulmideen ubadkaygu waxaanu ahayn baa ubadkay ka sheegteen, wax aanan ahayn baa ka sheegteen. Wax garab isiiya, wax ii hadlay, wixii isdhinac istaagana ma arkin. Waa iga xoog badateen, waa iga xoog badateen. Haye, inta ay karbaashteen, karbaashteen, karbaashteen ayaa hoos iska gasheen. Aad tiraa inagaa ilmaadeera, inakaa ilmaadeera, yaa ina adeer, yaa inaa isku dhacdeen. Aad aniga waxa doonta ay tirahdeen oo heer xitaa aad rabtay inaad gurigayga burburisaan. Haye, yaa markaa gardaran markaa? Hadda imika eeg, Laki markay leedahay, Laki markay Laki leedahay hablaha ha la heshiisiiyo, Laki iyadoo way taari karaysa qofka biniaadmiga iyadoo way taari karaysay, laakiin waxay ahayd in isoo wacdo, iyada wacdo oo dadka waa la dhex galaa. Laakiin aniga haddii xitaa layla hadlo oo lala foosiyay la heshiiyo, dee lama heshin karo, lama heshin. Waayo waxaana qof boogtu ay xanuunayso ayaa nahay, qof mar walba damqanaysa baa nahay, qof mar walba ceeb aan ahayn aad baryo dhan aad daawanaysaan baa nahay, aad ceebtayda ku raaxaysanaysa iyo beentayda aad ku raaxaysanaysaan baan anigu ahay. Wax aanan ahayn qof laga dhigay baa nahay, wax aanay ahayn qof laga dhigo oo been lagu adeegtay baan ahay. Ay Xamdina garan weyday, ay Xamdi garan weyday. Na gabadhan sa ubadkeeda aad u caynayso, aad ubadkeeda waxaa ku leedahay carruur baad leedahay, ay garan weyday, ay iska fatahatay, ay iska hadashay.
Ay iska hadashay, ay ku leedahay Xasan Daayin baa lagu xukumay, carruurtii nin baa ka wasay Caraba, nin sidanaa ka wasay. Xaggaad qiyaamaa la tegi? Waa la igu yidhi ma lagu kala tago. Waa la igu yidhi aaqiro kuma seexinayso. Laba garabkaaga iyo garabkaaga malaa'ig baa suran. Midna waxay kaa qoraysa waad og tahay, labada waxay kaa qorayaan waad og tahay. Waxaan waa la yskaga hor imanaya qiyaamaha. Haddaad caawa dhimato, waxaan aad ku hadlaysid, aad leedahay heblaaya igu tiri, heblaaya igu tiri, heblaaya kani tiri, heblaaya saani tiri, kaama saarayso. Laakiin aniga si xun baad aniga isugu kay tagteen. Inta aniga ay caydeen, ubadkayga a caydeen, oo ubadkayga waxaan ahayn a ka sheegteen, oo ubadkayga iyo calaamo aanan lahayn a ka sheegteen, ayaa aniga marka dib ii heshiiseen. Wait.
I can't hear shit, Mattia. I can't hear nothing. You just scream. I can't hear my phone.
Can you close your door, please?
No. I'm not.
Okay, close the my one.
Phone and I can't nothing now. I can't.
Marka anyway.
I don't piss me off. I'm watching something. I can't
Okay, can you close your door, please? Because ciyaalkii xukule maxaa la qaylanaysaa? Haye, waa caruur, waa caruur yar yar, waa innocent, waxa ma oga. Imika imagine gara waka wuxuu ku leeyahay maxaad la qaylanaysaa? Muxuu ka ogaya wakaas? Haye, iyagii baa la caynaya, wax aanay lahayn laga sheegaya. Waa kaa muxuu imika iyagii baan hadal hayaa, waxba kama oga. Wakaale maxaad la qayline? Haye, ilmahaagii oo eeg, Soomaalida inta xun unbaa lala ordaa, inta xun ayaa la gudbiyaa, waxa wanaagsan lama gudbiyo. Qof qura oo ka hadlay oo yiri na Ilaahay ka baq, na Ilaahay ka baq, na Ilaahay ka baq, na cayda jooji. Laakiin maanta in marba mid intay soo hadasho tiraahdo waa naloo kaa soo adeeganaya, waa naloo kaa soo adeegsanaya, waa naloo ka hebel baa naloo kaa soo adeegsaday, hebel baa sidan ku leh. Aniga qof la adeegsada waan ka weynaa, aniga qof la adeegsada waan ka sharaf badanoo waa ka cisi badana. Yaa aniga waxa aniga halka isoo taagaa, isoo taajiya, halka mar walba isoo fadhiisiya waa been iyo waxa iga samaysan un baan wadaa. Maanta ka hor miyaa laygama maqal? Ma fahantay? Laakiin inay maxaan ku dhahay, sida mululuq ay iska dhigto Ilhaan Xarago oo tiraahdo mululuq baan ahay, Soomaaliya waa laga gardaran yahay, idinkaan idiin dhibay ay leedahay. War anaa layga gardaran yahay, war anaa la i dulmay, war anaa wax aan ahayn ubadkayga lagu sheegay, war anigaa la ii heshiiyey, war anigaa la i qurunsaday. Laakiin wax igama qaadayso. Laakiin waxaa diidanahay ee kulaylka iga keenay ee iga xanaajiyey, mid walba soo hadashaa waxay ku leedahay uun waa lagu soo adeegsanayaa, waa lagu mid walba soo hadashaaba waxay ka oranaysaa waa lagu soo adeegsanaya. Halkaa Xamdi Galgacal waxaa uga faraya, hadday maqlayso, Ilaahay taqaano oo qof islaama tahay oo ay shahaadanayso oo Ilaahay ay taqaano oo Ilaahay ay taqaano, Xamdiyey, carruur baad dhashay. Xamdiyey, anu kuma caayin, marnaba afkayga cay kama soo bixin. Xamdiye, Ilaahay haddaad taqaano oo qof islaama aad tahay, maadaaya aad sida aa i cayday, aad ubadkayga wax aan ahayn aad ka dhigtay, caddaymaha soo saar, caddaymaha keen. Waa adigii codkeedii oo reeri ifritin haye aad afkaaga aad ka tiri oo markhaati dadka ku daawanaya aad ka tiri gabadhi ceebaha gabadhaa miskiinta ay soo gudbinaysay Ilhaan bay ahayd. Waa tii marka dambe luuqa kuu soo gashay, aad clipka tuurtay, aad af waxaa tiri maha aniga walaasha waa heshino, miskiinteer waa miskiin, waka waka waka. Na anaa miskiina, na labadeeda anaa miskiina. Naa gabadhan ma taqaanid, naa waa daalin, naa dadka isku dirtaa, naa bili aadmi maaha. Laakiin balla waxaad ku qaaday maalin aan maalin aan ahayn inaad garan doontaan. Waa u sacabinaysaan, xumaanta ugu sacabinaysaan, cad bili-aadmi, dad bili-aadmi hilibkii ayaa ugu sacabinaysaan. Laakiin aniga waxba iigama gelin dad kale, anigu taydan ka hadlaya. Hadda maxaa i soo geliyay? Because waxay ku leedahay Foosiya waa kuu hiilinayaa. Iima hiilinayso, yaa iima hiilinayse, way soo socotaa. Laakiin aniga sirna aniga Muuna igama hayso, hadal xunna igama hayso. Haddaana iyadun imase badanin wax iga haysa, anna waxaan ka hayaya wax iga haystaan ma jirto. Waxay tiri Foosiya waa miskiin, Foosiya waa qof wanaagsan, way tiri. Laakiin maanta Muunay inaad tiraahdo Foosiya waan kuu hilinaya, haddana aad garabka saarto, inaad adeertaa garabka saarto, inaad wax xaqdara weeye, xaqdarra weyn weeye. Haddaad maanta inaad adeertaa garabka saarto, aad tiraahdo Foosiya adigoo qurunsan oo qurun lagaa dhigay oo cad xaaraana lagaa soo saaray. Live baan ku jiraa, please idaa, please, please, waa ku barya, please. Inaad maanta tiraahdo Foosiye wax walba, wax walba aad tiraahdaan, adigu meeshii baad joogtaayo waa nalo miye iga kaa qabata inaad tirahdaan meeshii baad joogtaa, isaga anagu kaa soo diraya, meeshii baad joogtaa, isaga anagu kaa soo diraya. Na idinku sidiina idinku isu ataaga, sidiina isku eryada.
Markii horeba fuduul bay ahayd, fuduul. Haddaan moodayay inay waxaana igu dhacayaan oo waxaan intay igu dhaceen oo idinkiis walaalsateen oo idinkiis ilmaadeersateen oo idinkiis raalligeliseen oo anigaa daaqadda iga saarteen, dee maba galeenba. Laakiin aniga qudhaydu dhinac baan ka ordayo, because waxay uga ordaayay dad guruuba isku xidhan baan ahay. Tii lifekeeda laga soo galana anigay ahay. Dad guruuba isku xidhan baan na wayna caydana, bal waxayna leedahay baleega aan dhegaysanaynay, aan daawanaynay markaan xaqiiqda ka hadalo. Laakiin marka dambe maxaa samayseen? Idinkaa is ilmaadeersaday, idinkaa is ilmaadeersaday, anigana daaqadda iga saarteen. Still qurinka iyo wixii laygu canay, wixii adiga waa inaadeertaa, waad cafinaysay, waad cafisay, waad cafisay, idinka ilmaadeera. Laakiin aniga dulinkayga yaan la cafinin. Dulinkayga, dulinkayga, dulin wax ma idin sheegaa? Aniga beenna ha iga samaynina, ummadda Ilaahayna ha iga dhigina inaahana qof hurfiyaan. Anigu hurfiyaan mihi. Anigu ilaa qooto qooto, ya qooto qooto ayaan la soo bilaabay ilaa iyo hadda. Sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaa intaba ku joogaa. Weli laba qof iskuma dirin, weli laba qof war ma kala qaadin, weli laba qof ma dhihin sidan baysan bu ku yidhi. Haddaan maanta Abubakar aan kala tagno, waxaan kaga baxayaa aniga oo sharaf iyo cisi iyo karaamo leh, aan qofna odhanaynin Foosiyaa tiri, Foosiyaa waxaa tiri, qofna odhanayn ayaan kaga baxayaa, because uma dhalaan. Ma ihi dadka dadka isku dira, ma ihi. Maxaa imika isku wada haysataan? Soo horfayaannimo iskuma wada haysataan yaa? Laakiin anigu ma ihi. Ilaa qoota qoota ilaa iyo maanta aan waxaan kaga baxayaa meeshaas aniga oo waxaan kuuri shaarka aan gashanahay u meedhayaan kaga baxaya. Qofna iima qabsanayo Fawsiya waxaa tiri, because ma ihi. Laakiin aniga waxa gubayaa nabarka igu yaalla waa nabarkaas, nabarka igu yaalla waa nabarkaa ilmahayga inta la caayay oo wax aan ahayn laga dhigay oo sayta loo googooyey ayaa idinku isku ka ilmaadeersateen. Ayaa maantana labadiiniba mar alle adna maanta la soo fadhiisatay Foosiya yaa naloo kaa soo adeegsan, yaa naloo kaa soo adeegsan, waa naloo kaa soo adeegsanaya, waa naloo kaa soo. Now haddii lay adeegsanayo, mar horaa lay adeegsan lahaa, mar hore, mar hore, mar hore idinkii qaar kaleba ay adeegsan lahaayeen haddaanan qof la adeegsanayo. Ma fahantay? Gabadhan kale eeg, dadka Ilhaan marba qof bay adeegsanaysaa. Hadda gabadhii maanta dhawato codadka duubaysay, codadka markay yacaynaysay, yay ahayd? Yay ahayd? Farduus bay ahayd, Farduus boodhay ahayd, Farduus bay ahayd. Ilhaan baana afkeeda ka tiri oo lifeka soo gashay aniga igu caynaysay, afkeeda ka sheegtay. Waa gabadh Habaryoonisa weeye, waa gabadh Habaryoonisa weeye. Gabadhii sidii i caynaysay ee lahaydna aya qoladaas baan ahay, haddaan adduunka dadka joogo oo dhan, reeraha joogo oo dhan aan sidaa kaa dhigin. Gabadh Habaryoonisa bay ahayd, ina boodhle Farduus bay ahayd. Haye, ay Ilhaana afkeeda ka sheegtay. Qofka raba inuu arkow, oro soo daawo. Yaa qofka raba inuu arkow, oro soo arag, because ada iga kaa raacday, ada he iga kaa raacday. Laakiin aniga Ilaahay baa ii helinaya. Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Yaa haddaan daf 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 badanahay oo qof dafdafta ahaya oo qof af dheer ahay oo qof dulmi ahay, heedhe, Ilaahay iima helinayo. Ma fahanti? Oo dadka isku diro Ilaahay iima helinayo. Ilaahay calaamad deg deg ahayga fog. Yaa laakiin ogow, laba qofoo kasta oo qof u heshiiya, nooc walba ha noqdo, cid kastaba ha ahaado, suu doona ha noqdo, Ilahay wuu ku kashafayaa, Ilaahay wuu ku kashafayaa, because waxaad ku heshiiseen qof bili aadmi inaa hilibkiisa cuntid, wax aanu ahayn inaad ka dhigtid aad ku heshiiseen. Hadda Xamdi Kalgacal markii hore xaggee iga soo gashay? Xaggee iga soo gashay? Calaasha waxay iga soo gashay in adeertay baan u helinayaa, Ilhaan baan u helinayaa. Ilhaanna waa ti dhabar ka toogatay. Markii ay rabtay soo hadashana waa ti la heshiisay. Dee waa in adeerteed, laakiin aniga in adeertay maaha. Laakiin anigu yaan ahay? Dee in adeerteed miihi. Xitaa haddaan in adeerta ahaan lahaa, dee saa imay caydeen, ubadkaygna saa umay caydeen. Laakiin anigu maxaan sameeyey? Markii xaqi ii dilaacay waa caytamay. Ilhaan waa caayey, sida ay tahayba runta sheegaan ku caayay. Wax aan ka samaynayn ma jirto, yaa wax aan ka samaynayana ma jirto, waan caayay. Laakiin hadda maxaa loo gubanayaa? Hadda maxaa loo gubanaya? Isheega, hadda maxaa loo dhalaalay Foosiye Ilhaan bay cayday, Foosiye carruurta Ilhaan bay cayday, carruurta Ilhaan bay dhacday. War carruurteeda maba caayinba, laakiin kuwaygaa la caayay, kuwaygaa wax aan ahayn laga dhigay, kuwaygaa been ahayn laga sameeyey, kuwayga ayaa la caayay. Maxaa u gubanaysaan? Maxaa markii hore u hadli weydeen? Waxaan la hadlayaa gabadha la idhaahdo Lucky. Lucky ayaa la hadlayaa. Lucky ey, adigu waad isku dayday inaad wax dhex geshid, laakiin dhexgalkii haddii markii ani ila soo hadli lahayd oo aad i wareysan lahayd oo elan, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa ku helay? Maxaa sidan ma la heshiinaysa?" Horta lamaba heshiiyeenba. Gooron baanad ila soo hadalba, Lucky, gooron ayaanad ila soo hadalba, because kaamaan yeeleen, kaamaan yeeleen. Yaa aniga xalay waxaa ila soo hadashay, aan isla hadalay Fayza Amiir baan isla hadalay, Fayza Amiir baan isla hadalay. Waxay ti, "Walaalay, waxaan doonayaa ina dar Ilaahay adiga iyo Ilhaan idin dhex galo, ay idin heshiisiiyo." Waxaan ku uri, "Maya, inta caydaas i hor taallo, ay hor taallo walaashayay, gabadhaa lama heshiinayo." Waxay ku tiri, "Adduunka waa laga tegayaa, ma fahantay? Dad baa dad kow iska siiya, walaal iscafiya, waxaan lala ordayay, waxaana iska dhammaadaan." Wallaahi wax kale imay dhihin, wanaag unbay ila timi, wanaag unbay rabtay. Way ila soo hadashay Faysa. Waxaan dhahay, "Walaalay," labada cod baan u diray. Waxaan labada cod imika dhegeysanaya u diray. Waxaan kuri, inta waxaas i hor yaalaan baan dhahay, yaa wax aan la heshinay ma jirto, waayo iyadu afkeeda Ilhaan afkeeda imay dhihin ee waa ii soo adeegsatay. Afkeeda waa imay dhihin ee waa isoo inadeerteed ayaa iisoo adeegsatay. Afkeeda ani wax iga maydhan, because haddii afkeeda marka waxaan iga dhihi lahay, markaasaa iska celin lahaa, markaasaa u jawaabi lahaa. Laakiin yaa u dhiibtay? Iyo warka beentaa u dhiibtay, iyo cayda beentaa u dhiibtay. Dee inadeerteed bay u dhiibtay, Xamdi bay u dhiibtay. Xamdina waa tii lasoo fadhiisatay, Xamdina waa tii ku dhaaranaysay. Xamdiye, waad ku dhaaranaysay, waa adig ilaha guri buuxaan ku jiraa, carabka waa kuii qalalaa, waa kan sidan aan noqdaa. Foosiye waxaan laga sheegayaa waa run, waa xaqiiq, waa sidan, waa kadhiish, waa caynkan, waa adiga lahaa. Laakiin qiyaamaha ayaad la hortegaysaa. Yaa aanahay ismayd ismayd waxaad tiraanaa, waa adiga igu yidhi codadkeeda dhan waad haysataa, soo daa. Haddaad nabad doonaysid weye, soo daa. Ma fahantay? Qofka adigu iskaa iimaa soo karbaashin ee wax lagugu yiri, ee Ilhaan kugu tiri, ee fadeexad iyo wax aanan ahayn kugu tiri, unbad Xamdiya halkaa loo soo fadhiisatay. Ma fahantay? Hiilla way ka ahay. Laakiin waxaan ku leeyahay, qof loo hiiliyo iyo qof aan loo hiilin waa inuu qofku kala gartaa, waa inuu qofku ogaadaa qofkaad u hiilinaysid waa ayo. Beri ka maalin ma ku kashifaya? Beri ka maalin wax ma ku dhahaya? Beri ka maalin wax ma kaaga imanaya? Waa inuu yidhaahdo. Laakiin adigu u hiiliyey, waa tii aad arkaysan dhabar kaa toogatay. Markay dhabarka kaa toogatay ayaad adiguna arrimaheeda meesha dhigtay. Aad tiri, "Waa adigii heblaaye igu diraayay, waa adigii Laki igu diraayay, waa adigii tan igu diraayay, waa adigii ka adigu ma waxa qofku kugu yiraahdo ma meesha lasoo fadhiisane? Yaa miyaanad ka baqin adigaba in ceebahaaga iyo waxaaga waxa la Ilaahay wuxuu kun ceebood ayaan ku asturay wan ceeb caruur yar yar oo siqiira oo aad dhashay oo kuwaaga oo kala aad halkaa lasoo fadhiisatay oo wax aanay ahayn mi xitaa miyaad ka qajilin, xitaa ka qajilin markaad waxaan sii daynaysay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xamdiyey, markaan waxaan aad sii daynaysay miyaad ka qajilin? Miyaas odhanin, "War waxaan yuu kugu soo noqonayaa? War waxaan qiyaamaha Ilaahay wuu ku arkaa? War waxaan eeg"?
Waxay guursatay inankan madhibaanka. Waxaa ka horreeyay nin Carab ah. Ninkii Carabka ahaa markay guursatay, la sheekada waana lagu soo sheekey, waa idin lumeeyey. Nin Caraba markay guursatay, ninkii Carabka ahaabaa hablihii ka kufsaday. Hablihii markuu kufsaday, dowladdiiba u sheegtay. Waa sida shan ciyaalka dambe looga qaatay. Marka hore saddexda waaweyn baa laga qaatay. Kabacdi
Waxay tidhi, waa sida ciyaalka looga qaatay shantan dambe iyo saddexda waaweyn. Waxaasoo ciyaala maba dhalin ba lagaa yiri. Taana waad ku beeno, waad ku ceebowday, yaa.
Ninkii Carabka ahaa dowladdii baa qabsatay, carruurtii baa la baadhay, waxaa laga helay baa layiri shaawadiisii ninkii xabsida.
Ilaahay ayaan idinku dhaariye, Ilaahay ayaa idinku dhaariye, boogtaan leeyahay, boogtaan leeyahay, way xanuunaysaa, way damqanaysaa. Waa taa waxay ku leedahay, ninkii Carabka ahaa ayaa carruurtii ka hablihii ka kubsaday, eegii carruurtii ka kubsaday, shahwadiisiibaa laga helay, shahwadiisibaa laga helay. Ninkii waa la xidhay, xabsi daayin baa lagu xukumay, xabsi daayin ayaa lagu xukumay.
Ilaahay ayaan idinku dhaariyey, bal waxay Xamdi Galgacal ku hadlasatay iminkana waxaad tiraa waa laygu kaa soo diray. Layguma kaa soo dirin, laakiin xaqaygaan dhacsanayaa. Layguma kaa soo dirin. Qof la dilana ma ihin, adeer, qof la dilay ma ihi, laakiin qof dulman baan ahay, qof dulman baan ahay. Wax aanu ahayn laga sheegay, ubadkiisa laga sheegay ayaan ahay, ayaan ahay.
Baa lagu xukumay, carruurtii ninkii baa laga dareersan. Waa ninkii carabkay guursatay, nin caraba aabihii wase yaa ma caraba la aamina.
Horta please, ma maqlaysan codadkan? Hadday maqlaysan oo ka idhaha nin Carab abiwase, nin Carab abiwase.
Waxay guursatay inankan madhibaanka waxaa ka horreeyay nin Carab ah. Ninkii Carabka ahaa markay guursatay, la sheekada waana lagu soo sheekey, waa ililumnime. Nin Caraba markay guursatay, ninkii Carabka ahaaba hablihii ka kufsaday.
Please, ma maqlaysan? Okay dhaha. Okay, ma maqlaysan codadkan aan shidayo? Ma maqlaysan? Ha oo maya, because ma soo qaadan karo speakerka. Okay. Calaama ka ift.
Waxay guursatay inankan madhibaanka waxaa ka horreeyay nin Carab ah. Ninkii Carabka ahaa markay guursatay, la sheekada waana lagu soo sheekey, waa ililumnime. Nin Caraba markay guursatay, ninkii Carabka ahaaba hablihii ka kufsaday. Hablihii markuu kufsaday, dowladdiiba u sheegtay. Waa sida shanta ciyaalka dambe looga qaatay. Marka hore saddexda waaweyn baa laga qaatay. Kabacdi ninkii Carabka ahaa dowladdii baa qabsatay, carruurtii baa la baadhay, waxaa laga helay waa layiri shaawadiisii. Ninkii xabsidaayin baa lagu xukumay, carruurtii ninkii baa laga dareersan. Waa ninkii Carabka guursatay, nin Caraba aabihii wase yaa ma Caraba la aamina.
Waa maqlaysaan, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, yaa dulman? Ilaahay ayaan idinku dhaariye, haddaa ubad dhasheen oo hooya idin dhashay oo xalaal wada tihiin, yaa ka xaaraanta lagu dhalaba hooyaa dhashay, ka xaaraanta lagu dhalaba hooyaa duhatay, 9 bilood caloosha ku siday, habeen iyo maalin u soo jeeday, hooyaa dhashay. Ma dulmanahay mise ma dulmani? Ma dulmanahay mise ma dulmani? Wax aanan ahayn in dhegihiina lagu shubay oo dadka qaar run u malaynayaan. Yaa waaniga waxaas aniga boogta i xanuunaysay, boogta i bugtay markaa lahaa kuma cafinin, boogta i bugtay wataa, boogta i bugtay wataa. Qofkana waxa fiican maadaaya meel ku xanuunayso, ku xanuunayso oo aad bugto, waa inaa hadashid, waa inaa iska saartid. Inta jeer ee gurigayga heedhe dagaal ka dhacay, Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og. Inadeerkood uu igu yiri hablaha iyaga faraa ka qaad, hablaha faraa ka qaad, waa ku kala tegaynaa. Laakiin maanta haddaan ku kala tegayno, xaqaygaan dhacsanayaa, xaqayga aan dhacsanayaa. Hiil meesha ma yaalo, hiil meesha ma yaalo. In aniga afka lay qabto ma xaqbaa? In afka lay qabto ma xaqbaa? In afka lay qabto ma xaqbaa? Iyada oo saa lay caayay oo sida ubadkayga waxaan ahayn laga dhigay oo laabta lay garaacda ma xaqbaa? Yaa oo layraa oo riri kugu dhacday, kugu dhacday, iska daa, Ilaahay ku reeb, kugu dhacday, Ilaahay ka reeb. No, Ilaahay waad ku reebaysaa, Ilaahay wax ka wan ma jiro. Laakiin qof bila'aandi baan nahay, haddana nabarkuu kugu yaalla, haddana waad damqanaysaa, yaa Rabbi yaa Allah. Haddana adoo qofkii leh wa Ilaahay baan kugu reebay, Ilaahay baan kugu daayay, Ilaahay baan saan ku dhahay, haddana waa damqane, because wixii baa ku hor yaalla. Cid kuu hadasha ma haysatid, cid wax kuu soo dhacda ma haysatid. Waa lagaa xoog batay, aniga waa layga xoog batay. Isagoo wuxuu waxa u lahaa uu ii lahaa, Foosiya iska aamus, Foosiya iska aamu, Foosiya Ilaahay ku reeb, because wuxuu arkay. Sorry, sorry, call, sorry, call baa isoo galay, ma garatay? Marka anyway, qofkii saas kuma dayn kartid. Qofka waad cafinaysaa, laakiin maxaad ku cafini? Maxaa ku cafini? Qofkii alid xitaa ku iraado wixii waan sameeyey. Hadda imika Laki maxaa lagu haystaa? Hadda Laki, hadda Laki maxaa lagu haystaa? Hadda Laki maxaa lagu haystaa? Laki, Laki maxaa lagu haystaa? Calaasha haddii qofkii uu ku yidhi war dumarka la dhex galo, war ha la dhex galo, war xumaatada joojiya, war xumaatada iska daaya, war xumaatada joojiya, war xumaatada, qofkii iyadaba xitaa loo jawaabaya oo laleeyahay na aamus, na aamus laleeyahay.
Laakiin Laki waxay ku qaldanayd uun oo qofku waa bili-aadmi, isagoo wanaag wada oo wanaaggii wada ayay haddana saas ka noqoto. Wanaaggii isagoo qofkii wada waxaa dhici karta inay saa ka noqoto, waxaa dhici karta inay xitaa istiraahdo, waayo maanta dadkii markay call loo galo codkii baa la duubayaa. Waxaa dhici karta inay Laki istiraahdo haddaad call gasho in cod lagaa duubo, waayo maanta cid is aamini mayso, cid qof qof ma aaminayo, qof qof ma aaminayo. Qofkaad luuqa u gelayso wuxuu ka baqaya inaad cod duubtid, because wixiiba halkan lasoo dhigaya, codadkiina waad ku qasban tahay inaa markhaati kuu noqdo, inuu markhaati kuu noqdo oo ku qasban tahay. Hadda waxaa dhici karta Laki inay isleedahay haddii markii aad garaacdo ama la hadasho balaaya kaaga imane. Ee halkaa dadka dadweynaha shacabka ha ogaadaan, ma fahanta? Dadku ha ogaado in istiraahdo oo maanta iyada daalac loo raaco la yidhaahdo maxaad waxaa u leedahay, maxaad saas u leedahay, maxaad saas u leedahay. Laakiin xaqu wuu soo baxayaa, xaqu wuu dilaacay. So maanta kaygu u dilaacay, uu kaygu u dilaacay, aan wax xeerinayay Soomaaliya, aan waxbaan xeerinayay, waxaan xeerinayay dimaashinimaan xeerinayay yaa oo afka intaa la hayay oo dadkii leeyihin naa xishood, naa aamu, naa wareerihiini, naa wareerahaagi, naa laylahaa oo xishoonay. Laakiin xishood ma jiro maanta, because aniga xaqaygaa raadsanaya. Qof dulmi iga galay oo maanta mar walba kelmad kastoo lasoo qaadaba anigii weliba laleeyahay Foosiyaay, maxaan ku rahdaaye, waxaad tahay qof baad u hiilinaysaa, qof baan. War anigu miyaana hadli karaynin? Idinka idin dhiibaya, anigu miyaana hadli karaynin? War aniga oo dulman oo waxaa laygu sameeyey oo beenta intaa layga sameeyey oo calaamo aanan lahayn dhakada la iga saaray, war miyaanan hadli karaynin? Haddaan hadlay oo maanta wax iska celiyey oo aniga weliba laleeyahay Foosiye ooyaay, Foosiye ooyaay, wax iskama celin kartooy. War qofku wuxuu iska celin karaa, qofku wuxuu wax iska celin karaa, laba qof iyo hal wuu iska celin karaa. Waar dareero dhan oo guuraya oo guuraya oo sa u yaacaya oo aan anigu keligay noqday, keligay maxaa iskaga celiyaa? Maxaa iskaga celiyaa? Anigu keligay baa noqday, ma fahanti? War wax ii hiiliya iyo wax xitaa intuu ii soo qabsada ila ma haysanin, laakiin waxaan ahaa qof laisugu wada tegey, qof la isugu wada tegey. War qofka maalkaaga iyo nolosha iyo lifeka iyo noloshaada soo gala qofka wuu iska celin karaa, laakiin maxaad iskaga celisaa haddii lagaa badan yahay? Meesha lagaaga badan yahay, haddii la iga badan yahay, maxaa iskaga celiyaa? War Xamdi maanta lahaadnaa waa ku cafiyey. Anigu qurunkan iyo qashaabiirka anigu ma ogeyn. Kadib markaan dhahaynaa kuma cafin aan dhahay, qurunkan anigu arkay baan dhahay, aniga haddana daac lay raacay. Laakiin xaqii baa Xamdi iga soo dilaacay, xaqii baa Ilaahay iga soo dilaaciyey. Iyada afkeeda ka tirina Ilhaana waa adiga igu yiri. Lakadan maanta halkan soo taagan ee la sidan iyo sidan leh waa gabadha ay lahaydna Lakii xitaa qudhaada qofki wixii soo gudbinaya iyaday ahayd. Iyaday ahayd. Marka aniga qof kale waxba igama gelin, qof kale aniga waxba igama gelin, laakiin anigu taydaan ka hadlayaa, tayda ayaan ka hadlayaa. Maanta in la tiraahdo Muuno afka iisoo kala qabato oo ay ku tiraahdo Foosiye waan kuu hiilinayaa, Foosiye waan kuu hiilinayaa, taas Muuna hiilkaa ma aha. Iyadii baad u hiilisay, iyadii baad garab siisay, laakiin warku xaqiiqda siduu yahayna maad sheegin. Anigu hadda waa sheegay warku, sheekada siduu ku dhacday waa sheegay, waayo dabku ma damayo haddaa runta la sheegin. Sidii gabadha aan isku soo gallay, sidii aan isugu nimi, sidii maxaan ku raha dhibaatadii cayda intaa leeg iyo hiilka intaa leeg igu dhacay, ee markii dambe igaga baxay, ee dhulka laygu jiiday, ee maxaan ku rahdayay, ee laysu kay habar wacday, ee laysu kay ilmaadeersaday, ee aniga qof dhinacayga soo taagay aan waayay. Xaggaan ka hadlaa markaa? Xaggee markaa ka hadlaa? Mise xaggaan ka hadlaa? Maxaan dhahaa markaa? Xitaa iyadoo lay dulmiyo oo lay caayo, laiswada ogyahay, iswada ogyihiin, luuqa isku wada galan, is ogyihiin, saddexdooduba is ogyihiin, aa ubadkayga saa loo caynay. Maanta iyadu maxay ku daysay? Ay Xamdi ku daysay because waa in adeerteed, iyadoo wati ceebaheeda soo dhigaysay, ilahay Ilhaan baa iisoo gudbisay. Dee waa naag in adeerteeda weeye, waa naag in adeerteeda weeye ay ku daysay. Laakiin aniga maaha in adeerteed, maaha aniga maaha.
Laakiin waxaan ahay qof dulman, qof kelmadii lasoo qaadaba la odhanayo waa naloo kaasoo adeegsanaya, because waxaa saa loo leeyahay idin sheegaya, because waxaa la ogyahay in anigu meeshan baraha bulsho anigu ku jiro. Kooxda yaa soo gala lifeka oo hadla badana dee waa aniga. Laakiin ha ka filan in aniga qof isu adeegsado. Aniga qofna ima soo adeegsado, waa ka sharaf weynahay. Ya qof maanta inta un soo danaano, beri ka maalin dhabarka iga toogta, aad beri ka maalin aad la heshiisid oo aniga fadeexadii codadkay meesha lasoo dhigay, maxaa faa'iida? Ii sheeg fadeexadda maanta, ii sheeg maxaa faa'iida? Ila beri waxaan wixii og wixii wuu qarxayaa, ma fahantay? Xaqii qofkii xaqiiba u hilinaya, Ilaahay baa u hilinaya, Ilaahay baa qofka u hilinaya, Ilaahay ayaa u hilinaya. Mar baad kashifaysaa, hal mar baad kashifmay, because qof bili-aadna been ka samaysay, ma garatay? Qof baad been ka samaysay, nolol aanu lahayn been ka samaysay, ajanabi iyo balaayo iyo kajini iyo quri iyo qashabir iyo wax aan jirin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal hadda waxaad ku hadashatay, xitaa haddii lagugu yiri, Xamdaan la hadlayaa, xitaa haddii lagu dhahay inaad waxaa la soo fadhiisataaba, aad weliba ku dhaaratay. Anigu markaan Ilhaan karbaashayay, wax jiraan ku karbaashayay, yaa ilaa aan kaga yarsiiyey, dib dambe usoo jawaabi maaya gabadhaas. Laakiin Soomaaliyay, waxaa ogaan doontaan one day, yaa one day waa ogaan doontaan inay xaqiiqdu soo baxdo. Aad odhan doontaan Ilhaan looma helinayo, because waxay wadaa waa beentaas oo miidhan, waa beentaas oo miidhan ay wadaa, ay carruur yar been ka samaynayso, ay leedahay shahwo ayaa la qaaday, carruurta laga helay ee halkaa lasoo fadhiisata. You understand? Laakiin xaqu wuu dilaacayaa, xaqu wuu dilaacayaa. Ilhaan haddii laga gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay, xaqeedu wuu usoo dhacayaa. Laakiin haddii iyadu gardaran tahay, ha ka yaabin, calaama gudka lagaa saaraya haddaad gardaran tahay oo qof dhan aad fadeexado saaka la soo fadhiisato. Anigu views ma raadsado, views ma raadsado. Waa ogay hadda lacagta inta laga helay meesha, I know, waa la socdaa. Laakiin maanta viewski aniga galay, viewski aniga igu jiraa maanta, understand? Laakiin sun buu kugu noqonayaa. Qayladan iyo waxaan iyo bacbacbacbacbacbacbacbacdana waa dhammaanaysaa. Laakiin Muune, waxaan ku leeyahay, aniga adiga walaalay akala xishoono, walaalay, walaalay akala xishoono. Aniga maanta cay adigu caydid ma haysid, cay aan kugu caya ma hayo. Xaqiiqdii wanaag baan kugu bartay Muuna, wanaag baad igu baratay, adba afkaagaad Muunay ka sheegtay, ma fahamtay? Adigu afkaagaad igu ammaantay maanta oo wixii jira aad sheegtay in markaad i ammaanaysay ayaa aniguna kugu ammaanay. Waayo aniga adi waxaan isku qabsanay iyo waxaan isugu nimaadno iyo waxaan isnaana ma jirto Muunay. Laakiin Muunay, waad iga hiilisay inaad yarta ee runtii maad sheegin. Waxaanaad isku caddaysay Muunay, Ilhaan markay lahayd laba dumara aniga ii jooga oo ii hiilinaya ayaad maanta isku caddaysay. Laba dumara ayaa ii hiilinaya, Ilhaan baa afkeeda ka tiri. Yaa Xamdina waa tii soo jawaabtay. Xamdi waa tii tiri, Foosiya, codadkaaga waan dhegaystay, baallaha ka rif wixii kusoo raadsadaa. Laakiin adigu maxaa samaysay? Hiil maxaa la yidhahdaa? Dhuumasho, dhuumasho dhabarka muuqdo, yaa waana dhuumanaya, dhabarkana wuu muuqdaa. Marka adigu waxaad wadaa dhuumasho dhabarka muuqdaad wadaa. Yaa walaashaa baad u hiilisay, laakiin anigu waxaad see ka dhigtay inaad ii hiilisay. Waxaad ku gebagabaysay Foosiyaay Abokor baa noo kaasoo adeegatay, noo kaasoo adeegsadaa tiri. Khiyaamaha meel la tegaysaa? Yaa adduunka waa laga tegayaa Munaay, iil yar baa laisgelinayaa. Fayuuskan iyo waxaan iyo caydana waa soo dhammaane, waxaan oo dhan waa soo dhammaanayaa, waxaan oo dhan suun wuu baxayaa, waxaan iyo caydan iyo adduunkan iyo waxaan iyo bub wuu dhammaanayaa. Mar dhow waxa soo baxay insha Allah oo ogahay oo wax ka ogahay Sida tayduba usoo baxday, Ilaahay usoo saaray, ifka usoo saaray xaqiiqda imane, xaqiiqdu inay soo baxeen, xaqiiqdu ay dibadda usoo baxeen. Sida imanka loo haysto Laki loo haysto, laakiin dembi may gelin, Laki dembi may gelin, Laki qalad ma samayn, Laki waxbay hagaajinaysay, laakiin saasay ka noqoto. Qofka bini aadam wuu qaldami karaa, mal qaldama waa Allah, laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Ummadayda ii nabadgeli, ummadayda ii nabadgeli. Qof waliba kool bay igu duldhacaya, qof waliba wax aanu ahayn, qurun aanu ahayn iyo qashaabir aanu ahayn aa guudka ka saartay, laakiin xaqu u dilaacaa, xaqu waa dilaacaa, laakiin xaqa waxaa la yidhahdaa xaqu fir. Laakiin xaqa la dhahaa xaqu feeru ka dilaacaa, been maaha. Laakiin Muunay, inaad maanta itiraahdo waa kuu helinaya, haddana xagganaan maraya, aad baa uga xumahay, aad iyo aad ayaa uga xumahay. Laakiin aniga Soomaali Maxamed way arkayaan, waana i maqlayaan. Haddaan gardaranahay waan gardaranahay, laakiin maanta kaan ku taaganahay, aan ku taaganahay lugaha maanta aan ku taaganahay, xaq weeye iisoo dilaacay, waa xaq iisoo Ilaahay weyn ee waaxidka i birbiriyey. Maxaa hore ugu hadli waaye? Maxaa hore saa u dhihi waaye? Maxaa shalay usoo geli waaye? Maxaa habeen hore usoo geli waaye? Because Muuna hadda isoo gelisay, Muuna ayaa hadda isoo gelisay, ya Muuna ayaa hadda i keentay oo dhahday Foosiyay waan kuu helinayaa, laakiin hiil ma ahayn Muuna in adeertaa u helinaysa. Aniga mar dambana Ilaahay haddaad taqaanaan oo dad islaama tihiin oo islaamna ma tihiin, haddaa islaam tihiin waxyaalaha samaynaysaan heedhaha ayaa, haddaa islaam tihiin oo diin garanaysaan oo salaad tukataan oo Ilaahay ka baqataan, heedhe ceebta iyo wax aanan qofku aan lahay ayaa guudka ka mid u saarteen. Laakiin Muna, Ilaahay haddaad taqaano, aniga mar dambe walaale waa ka xishooday, yaa hadda adaa imika isoo doontay. Mar dambe Muuna, Ilaahay haddaad taqaan, aniga mar dambe ha idhihin yaa naloo kaa soo adeegsanin, because waxaad tiri yaa naloo kaa soo adeegsan baa tiri Muuna, yaan hee naloo kaa soo adeegsan. Na ani kuma soo ataagin, na ani wax kuma dhihin, na ani wax kuma oranin, kaamanaan filan. Maanta Muuna yaa inta live Muuna soo fadhiisato oo Muuna soo hadasho ayay maanta odhanaysaa Foosiyaay yaa naloo kaa soo adeegsan, nin baa noo kaa soo adeegsaday, waynu is ognahay, waynu iska dhiisannahay. Maanta kaamaan filanay anigoo aan waxba. Muuna, Ilaahay ayaan kugu dhaashay, intaan weli luuq kuu soo galay, ya intaan luuq kuu soo galo, luuq WhatsApp ka wada hadalay, weli aniga adigo kamayn wada hadal, cid isma wacno, marmar iyo dhif, laakiin cid kama wada hadalo, cid hee kama wada hadalo. Buuqa iyo problemka iyo waxaan jirana dee aniga dhexdiina ima qaado. Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana, dhexdiinu aniga ima qaado. War waan u shaqaynayaa, waan ka shaqaynayaa, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa. Maxaa u leedihiin? Because adigu waad u shaqaynaysaa, weli waad la joogtaa. War waan joogaa, laakiin aniga waxba layguma samayn, aniga waxba layma dhihin, dagaal nagama dhex dhicin, dagaal nagama dhex dhicin. Laakiin aniga ha isoo gelinina, aniga ha isoo gelinina, aniga ha isoo gelinina, aniga ha isoo gelinina. Aniga qofka la dulmay baan ahay, qofkii aad dulunteen baan ahay, qofkii sida loo gelayay baan ahay, qofkii markii dambe aa heshiiseen baan ahay.
Hablihii ka kufsaday, hablihii markuu kufsaday dowladdiiba u sheegtay. Waa sida shanta ciyaalka dambe looga qaatay. Marka hore saddex waaweyn baa laga qaatay. Kabacdi ninkii Carabka ahaa dowladdii baa qabsatay, carruurtii baa la baadhay, waxaa laga helay baa la yiri shaawadiisii. Ninkii xabsidaayin baa lagu xukumay, carruurtii ninkii baa laga dareersan. Waa ninkii Carabka guursatay, nin Caraba aabihiise yaa.
Waxaan ku leeyahay adigana, Xamdi Kalgacale, haddaa qof islaama tahay, aad shahaada, aad shahaadatid weeye, aad shahaada runa hadda aad shahaadatid ood islaama tahay, caddaymahaas aduu ku dul yaalaa, waxaasu boogahaas aday ku dul yaalaan, boogahanu aday ku dul yaalaan. Si aad uga bixi lahayd waa inaad faligood qabatid.
Can focus on your game. Start a free trial now.
Sidaan kugula talin lahay, sababto ay annagaa dulmina gabadhan maanta. Markay annaga Abuukaraysana diraysay oon Ilhaan aan ku aflagaadaynayna guriga Abuukarayso, anigoo weliba bannaanka taagan isoo wacday naagta Abuukarayso, Ruqiyo Oofiyo, waad ii maqloysaa?
Subxaan Allah.
Waa ii maqloysaa? Naag oo waxaa tahay ninkeeda ugula heshiinaysa soolo ya inuu dhaco adigii soolo wax idinka dhexeeyo.
Waxaan shaqadeeda ma
Maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey Ilhaan iskama duubin codka. Ilhaan annagoo wax dhihin maysa duubin codka. Ilhaan annagoo dulminin maysa duubin codka. Ilhaan codka waxay duubtay markaan aniga iyo adiga aad gaardanka Abuukaraysa aan ku cayna Fawziyo ee Ilhaan codka duubtay. Waa fahantaa malaynaa. Kadib qofkii ibniaadanka wuu xanuunsadaa, mayna noo soo jawaabin, laakiin ay kale warka noogu soo dhiibtay, Xamdi ay noogu soo dhiibtay warka. Waa fahantaa malayna. Ka gudub Fawzi, walaalay, gabadhan waad ka gardaran tahay. Xamdidan hadda codka soo bixisay, aad codkan maanta dhoysa, ilmahayga bay caysay, saan bay caysay, kida bay yeeshay, aa Fawziya dhoysa codkan Xamdida maxaa hore kuu tusi weyse? Kuuma tusin, sababtoo eh markay iida iyo Ilhaan isku dhaceen ee codka bannaanka soo bixisay. Hadda Xamdi ha ii soo bixisee Ilhaanoo i caynayso, haddaan Ilhaan la dagaalayo lama dagaalayo. Xamdiye, codkaa rabtid hadda aniga ii soo bixi haddaan Ilhaan la dagaali doono. No, hadday xataa Ilhaan cod kuu soo dirtay, Ilhaan wax walba igu cayso, raayday u leedahay. Shalay anaa dulmiyey, in leen anaa dulmiyey iyadoo waxba iga hadleen. Fawziya, marka meeshaan taaganaa maanta kusoo istaajina. Still waxa ku dirooyo waa Abuukarayso. Still waxa ku dhahooya samey waa Abuukarayso. Fawziya, waa fahantaa malayna. Ilhaan haddeen micnaha cod nagu caysay Xamdi u dirtayna, wax mar horu ahaa, wax hadda ma aha. Gabadhaan shalay annaga markaa cayna meena naga aarsanin. Fawziyo coday waxay u duubtay Xamdi heblaayo. Xamdina hadda markay Ilhaan isku dhaceen ee codka kuu soo bixis, ani waa ogaay inay u duubtay, waa ogaay. Xamdi waxay noo soo weeraraysay kulligeenaa ogaay, xataa Abuukaraysaa ogaay. Ilhaan madaxeedina Xamdi noo soo weerartay, Abuukaraysa xataa waa ogaay. Abuukaraysaay.
I went on a site called Hype.com. I opened mystery boxes and let's just say I got you something really dope, man.
Marka aniga sabab micnaa runtiya ogaay, mogtaa runtiya guboyse. Marka Fawziyo, walaashay macane, ilaan wax walbay ku tiraa horta xanaagaa ka keenay, ilaan anakaa dulminay, ilaan anakaa caynay. Ilaan Fawziyo runta waa og tahay, Fawziyo xaqiiqdii waa og tahay.
Adiguba xaqiiqda waa og tahay, adiguba xaqiiqda waad og tahay, adiguba runta waa og tahay, runta adiguba Muunay waad og tahay, laakiin runka maad hadal, run maad sheegin. Yaa run adiguba maad sheegin. Adba runta waad og tahay, ana runta waa ogahay, you right, laakiin adigu maad sheegin, laakiin runta waan sheegay. Yes, Ilhaan waa soo caynay, waan soo qaylinay, telefoonkayga laga soo galay, taa ma diidin iyo waa runta, laakiin runta maa sheegin. Ilhaan miyaa la yska doontay? Waa maya, Ilhaan layskama raadsanin. Xaggee lagu arkay qof layska raadsado? Qof hee la iska doonto oo waxbaba kala ogeyno halkaa iska mara, xaggee lagu arkay? Dee Ilhaan iyada ina soo cayda markii hore, Ilhaan iyada markii hore ina soo faragashatay, dabeedna waxaynu ku heshiinay inaynu kawada saddexdeenuba karbaashno. Maya, na runta ka hadal, na runta ka hadal, na qabri baa kaa dambeeya, na qabri baa kaa dambeeya, na Ilaahay ka baq Munay, runta ka hadal, runta ka hadal Munay, been ha sheegin walaal, been ha sheegin, runta ka hadal. Ilhaan iyada inagaga horeysay karbaashka.
Ma fahantay? Iyadaa marba hadalla ina soo lahayd, iyadaa ina soo caynisay. Markii dambe waxaan dhahnay aan iska celina, kaalaya liveka galle. Anaa idin dhahay, okay, liveka iska kiina, kayga ayaa idinka caansane, kayga aan ka gallaan idin dhahay. Waayo kiina markaa cidna ma daawan jiro, xaqiiqdii dad fulobad ma haysan. Marka waxaan idin dhahay, okay, kaalaya aan wada galle. Qudhayda waa idila babinayay, dabka waa idila waday, waa idila hurinayay. Ma fahanti? Laakiin markii dambe maxaad samaysan? Because adu xaqiiq, anigu xaqiiq ma sheegay, xaqiiq ma sheegaysid, dadkuna markhaati. Laakiin anigu qabiil ma caayin, qabiil ma caayin. Markii meesha maxaan ku raada aan iyada jafaynana, anigu eray eray un baa la qosqoslaayo, meesha carcararayay oo ordaayay. Laakiin wixii caytami, wixii hadlayo dhan runta ka hadal. Kadibna kuwa liveka soo galay, liveka ka hadlayay, iyada caynayay, waxay doontay lahaa, fuduud fadhaa lahaa, inta idinka soo baqatay anigii marka dambe lay karbaash ya, inta iyadii idinka idinka soo baqatay ya ayaa aniga marka dambe iisoo adeegsatay adeerteed oo tirnaa naagtaas iga qaba, naagtaas waa naagta lifekeeda laga soo gala, iyadaa ka shacab badane. Laakiin run maa sheegin daade, laakiin anu run baan sheegayaa. Ilhaan lama dulmin, dulmi lama dulmin. Ilhaan maynu dulmin, Ilhaan maynu dulmin cidna. In adigu kaale waxaan ku weydiiyey, waxaad leedahay waa inala soo adeegsaday. Adigu ma waalan tahay? Ma waxbaa kuu dhimay? Miyaanad qof weyn ahayn? Ya adiga qof weyn miyaad ahayn? Marka lagu soo adeeganayo aad leedahay qof bayna soo adeegtay iyo qof baa inagu yiri qofkan caaya aad leedahay, adigu caqli miyaanad lahayn oo isku qabato? Adigu markaa maxaad u odhan weyday, war ma caayan hebelow, ma caayana gabadha haddii lagu soo diray? Kitaab jaamaca gacanta waxaan ku saarayaa oo Ilaahay igu ogyahay oo rasuulkiisu igu ogyahay oo aanan been sheegin inay ereygaa been ku sheegayso oo Abakar ogeyn oo dayac daroon dooc iyo dareentoona aanu ka haynin. Aan kitaab gacanta idinku saaraya, ama i rumaysta ama hay rumaysana ama u qaata inaan u helinayo. War Rabbi Ciise inaan u helinaynin. Iyagaa iska kayxiga dadkani, iyagaa isku ilmaadeera, iyagaa isku koonfura, iyagaa isku futuuda, iyagaa isku fataada. Ma fahantay? Sidii markii horeba aniga dhexda layga saaray, ee dhexda layga saaray, inta laygeliyey layga saaray, ee maxaan ku raadayay, boolajayska iyo waxaa la bixinay aniga layga tuuray, ee layidhi inaga daayatan, inaga maahe, ayaa nimankan anigu dahi maxaan ugu hilinaya? Waay runtaan ka hadlayaa. Mu ogeyn dooc iyo daroontan inaanu ku hayn inamadayda. Ilaahay carruurteeda hayga qaado inaanu ogeyn oo aanu ogeyn oo la iska nabsanayo oo la leeyahay wuu ogaa. War Rabbi Ciise inaanu ogeyn. Gaadhankiisa ha ahaato, gaadhankiisa ha ahaato, gaadhankiisa ha ahaato, laakiin dooc iyo daroontoona kama hayn. Ilaahay baa laga baqaa, aadma lagama baqo. Aniga qofna lacag uguma siinaayo, una hiilin maayo, laakiin xaqiiqda ay tahay iyo runtaas ay tahay ayaanu ka hadlayaa. Ma fahantay? Laakiin adigu markaad leedahay waa nala diraaye, dee qof weyn baad se lagu diraya markaa? Qof weyn baaba tahay, se lagu dirayaa? Ya qof weyn baaba tahay, se qofka lagugu dirayaa? Cid kugu dirta ma jirta. Inagaa u badheedhnay, inakaa u badheedhnay, inakaa waxaan samaynay. Ilhaana la iskama doonanin, iyadaa marka hore ina soo doonatay, ina soo raadsatay. Isku guruub baynu ahayn. Waa dabka waa babinay, waa babinay, iyaduna way shiday, inaguna waa babinay. Laakiin markii dambe wuxuu noqday dhooqo, dhooqo marka dambe noqday. Ma fahantay? Dhooqadiina idinku waa ka heshiiseen, waa isku habar wacateen, waa isku waxaan dhahay. Laakiin qofka meesha laga saaray anigay ahayd. Qofka sidii xun loo caynayay, sidii xun loo Ilhaan iisoo adeegsatay, ay Xamdigagac iisoo adeegsatay, ay waxaanoo caya, waxaanoo adduuna ay sii karbaashisay, ee ilaa xitaa magac la ii bixiyey, yaa anigay ahayd. Ilaa dawaco, ilaa waa qabiilkan ahay Habar Jecel ayaa dawaca, ilaa dawacadii laygu yeedhay anigay ahayd. Qofkii sida xun loo karbaashay ee la isugu tegay ee la waday ee la waday ee la waday ee la waday anigay ahayd. Aan qofna dhinacayga istaagin. Hawa haddaad run ka hadlaysa weeye. Laakiin adigu waad karbaashaysay, waa isdilayseen, waa iscaayayseen, waa iswadeen, waa iswadeen. Laakiin anu hal marba Ilhaan usoo gala. Markii aan Ilhaan usoo galay waxay ahayd waa marka runta ka hadlaayay, waa marka runta aan ka hadlayay ay iga qanintay, ay gabadhan iisoo adeegatay, ay lahayd naafoosiya naga dhex bax, naga dhex bax, ay Xamdigagacay lahayd, naga dhex bax, ninka anaga dadkan iskarbaashani.
Laakiin dadka dabka shida inaga, qofka dabka shida iyada inaguna babinay. Laakiin qofka si xun loo caayay ee loo budliyey ee la ceebeeyey ee wax aan ahayn laga dhigay aniga ahay. Laakiin today marka Ilhaan soo caayay, maxaa la wada yaacdeen? Maxaa la wada qaaq la tidhaahdeen? Yaa maxaa la wada qayliseen marka Ilhaan soo caayay? Ilhaan wax ka soo sheegay ila Ilhaan nafteedan caayay, nafteedan caayay. Ee Ilhaan anigu caruurteeda waxba badan kama sheegin, naa waa garacyun baan dhahay. Laakiin ta caruurteeda la caayay ee wax aan ahayn laga dhigay ee la budliyey ee wasakh laga soo saaray ee matag laga dhigay anigay ahayd yaa. Laakiin maanta ma aha inaad tidhaahdo Foosiyaay waan kuu hiilinayaa, garabkaagaan ahay. Naan isma qabato iyo yanaloo kaa soo adeegsan. Foosiyaay, qiyaamo mala tegaaday? Sababta lagu kaa soo adeegsanaya maxaa taha? Ma qofba qof iska raadsada? Bal sababta maanta aniga iyada, aniga gabadhan bay naga taagan tahay. Ilhaana weligay ma daynayo, ka shekee, weligay ma dhaafayo. 100 naagood ha isoo kacsato. Gabadhan kale, inantan kale, Habaryoonisna dee kole walaalahay way joogaan, mabay ka ogeynba, xalay ogaadeen inaad Farduusay adigoo tahay oo iyada afkeedii ka tiri. Qofkii Ilhaan markay caynaysay ee qabiil aan ahayn sheeganaysay, yaa Farduus Borlay adigay ahayd in adeer. Anigu kuma la hadlaayo, laakiin naagaan la dhashay waxaan ku sidaa gacantaa taqaano, ma fahantay? Iyagubaa wada xiriiraysaan. Farduus baan la hadlayaa. Ilhaan baa afkeeda ku fashilisay. Ilhaan qofka way fashilisaa, maxaa sameyn? Adiyadaa tiri gabadha Habar Yoonis bay ahayd naaya markay nacaynaysay Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel ma galaad. Aniga sheekada anigu ma fahantay, taanaa adigoo lagala xisaabtami doona insha Allah. Aan tanaan usoo noqonayaa, maxaan ku raadaaye, waxaan usoo noqonayaa Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacay, aduu boogtana aday ku dul taallaa, adi iska dhaq, iska soo may. Haddaa rabto ina mataqaanaa lagu cafiyo oo cafis lagu dhaho, boogta aday ku dhex taala, codadkaaga wana dadka u dhegeysiiyey. Anigana waxaad leeyahay, haddaan gardaranahay, Ilaaha weyn ee waaxidka calaamo guudka ha iga dhufto. Waa idin bilaa beginninka, waa idin sheegay. Waxaan dhahay sheekadu halkaas ay ka timi, halkaasay ka bilaabantay, bilow ilaa dhammaad, ilaa qurunka iyo qashaabirka la qodayo, la qodayo, la qodayo, anigaa ku jiray, waa idin sheegay. Waa haddaa caqli leedihiin, maskax leedihiin, waa idin sheegay. Waa haddaa caqli iyo maskax leedihiin, waana qof orda dib u daawada leefafki meel walba ku jiraan dubta. Hadda meel walba Foosiyaa la wadaa, Foosiyaa la wadaa, heblaayaa la wadaa, sidan bay tiri, keer bay tiri, kadhiish bay tiri, kudhuush bay tiri la leeyahay. Marka anyway, intaasaa meesha usoo galay. Soomaali Maxamedeeba qof kasta wuxuu idhaha, Soomaali Maxamedeeba qof kasta idhahdaa. Anigu idinkaan idiin dhiibtay, yaa idinka ayaa idin dhiibtay. Qof laga gardaran yahay la dulmiyaya ma ahay mise ma ihi? De haddaa dulmiga aa rabtaan in saa la i dulmiyo oo qof kasta jidho soo yidhaahdaba oo yidhaahda haa waa la soo adeegsaday, aniga waxaa idin caddaynay layma adeegsanin, laymana adeegsanaayo, laakiin waxayga waa dhacsanaya. Laakiin aniga danihiina isku eryada, danihiina isku bacsada, idinka idin jirtaa. Laakiin wax aanan ku jirin oo aanan ogeyn oo doc iyo daranton aanan ka haynin, halayga daayo, hala iga daayo, hala iga daayo. Because qof ii hiiliya iyo qof ii hadla oo halkan iisoo fadhiista oo yiraahdo markii sida lay caynayay ee saa la ii eryanayay ee markii dambena idinku is ilmaadeersateena hoosta ka wada heshiiseen, tii waxaan kuri dhinaca loo jiiday ee saa loo caynayay loo eryanayay aniga ahay. Aan qofna dhihin war miskiinta gabadha hala daayo, war ubadkeeda hala daayo. Maanta Ilhaan carruurteeda garacyo keliya aan dhahay aa soo wada cabaadeen. Foosiyaay bababababababa macaruur baa cayday. Ilaa nimankii waxaan ku wuri youtuberka ee risqa raadsanayay ayaa xitaa anigii haysta. Hasixun bay habluucay tameen. Waar markaan inta dhan qaylinay, inta dhan caynay, inta dhan hadlaayay, maxaa u hadli weyden? Xaquuqda uga hadli weyden? Waa daawanaysana, waa arkayseen.
Aan ku caayiga dhagaysa, anigaba dadka kama dhagaysto, laakiin ani qofka markaan bar hadda gabadhan Ilhaan runti Fawziye iyo aniga waan dulminay. Soomaaliya mii maqlaysiin? Fawziye Iyo aniga baraha bulshaday taallaa.
Been baad sheegtay wallahi.
Ilhaanoo waxba naga hadlaynin, ani iyo walaashay Fawziye waa dulminay.
Still Fawziya waa qof qalbi fiican. Fawziya waa qof insaan ah. Fawziya qof lamida weli ma arkin. Fawziya qofka qalbi fiican weli ma arkin. Fawziya, caawa haddaa oysid waa idinla oynin. Still waxa dirooya gabadhaas walaasheeya waa Abuukarayso. Still asay la shaqaynaysaa, asay la joogtaa. Fawziya, xaqiiqdii waa ognahay abaayano. Fawziya, waxa ku dirooya waa Abuukar. Fawziyo, adaa dulmisa Ilhaan. Ani adigaba one day Ilhaan wada dulmino anaa mar.
YouTube Premium removes interruptions so you can focus on your game. Start a free trial now.
Markhaatigee welina wuxuu yaalaa social media, videoyaalka markhaati xataa looma baahno, social media u dhex yaalla. Fawziya, marka waxaan ku dhihi lahaa, ilaa hadda Abuukaraysaa la joogtahay, waana ogaa ilaa Fawziya adduunya aakhira kala badane. Yaa maanta micnaha saa u shallaaya, berri u shallaynay, maanta saa u shallaay.
Munay, been baa sheegtay. Adduun iyo aakhira kala badan baa tiri. Munay, haddaad qudhaadu run ka hadlayso oo aad aakhiro u baqayso, aakhiro u cabsanayso, kole waxyaalahaad ku hadlaysid ba wax runa maaha. Haddaad aakhiro u baqayso, runta markaan ka hadalno, ayna isku gabanin, Munay, ya, because waxa aad sheegaysa ayaa beena. Runta maad sheegin, runta maad sheegin. Waxaad ku leedahay inagaa dulminay. Na qofna qof iskama dulmiyo. Ilhaan iyada ayna soo doonatay. Haddaad ila aakhiro ka baqayso ood ogtay inaad cadaab gelayso, runta ka hadal. Iyada ina soo raastay. Imika marka aad la heshiisay ee aad friend la noqotay ee aad saaxiib noqoteen, dee walaal, dulmiga iska daa, dulmiga iska daa, runta ka hadal. Ilhaan iskamaynu doonanin, Ilhaan iskamaynu raadsanin, Ilhaan iskamaynu doonanin. Ilhaan iyada inagaga horreysay. War ma Ilhaan ma intay baxday ayaynu iska doonanay? Waa maya, waa maya. Waadigii sidii u caynayay ee sidii u jafaayey ee sidii wixii qaaq iyo qaaqdii kaa yeedhaysay. Walaale, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka boqo, runta ka hadal. Ilaahay ka boqo, runta ka hadal oo ayna iga dhex saar. Allahaagu hadduu Alla yahay oo aad qof islaama tahay, anigu waan dulmana, waa ay dulmiseene, iga dhex saar, iga dhex saar aniga. Haddii aad hiil wadaan ay hiilkaa tahayna, okay, waan hiilinayaa dheh. Already waad hiiliso, waa lagu arkaa oo hiil bay kaa tahay. Ma fahantay? Already hiil bay kaa tahay oo waa la arkaa, ummadda dhex dhigay yaa. Already hiil bay kaa tahay. Waxa maanta waxaan u soo dhiga u keenayna, waxa soo socda ogahay, waxa soo socda ogahay, waxa soo socda ogahay. Laakiin Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, waa aragtaan, waa aragtaan dulmiga la igu wada liilu heshiinayo. War Ilhaan, Ilhaan way og tahay inay dhibaatadu iyadu keentay. War qof qof iskama doonto. War maxaa aniga hadda isoo rogaal celiyey? Fahma. War waxa aniga hadda boogtan hadda i keentay fahma. War fahma, waxaan haddaanan keeni lahayn ma danteen, laakiin hadda way dame, xaqiiqdanay ku dame, xaqiiqday ku baktiya hadda, because wixii baan sheegay, wixii hayaan sheegay. War mar walba dagaal baa guriga ka dhex dhacaya oo la leeyahay, "Foosiye aamus, Foosiye waan ku kala go'aynaa, iska aamus, qarso." Waa qarsaday, waa qarsaday, waa aamusay, waa aamusay. Today bay taagan tahay, today bay taagan tahay. Hadday af noqoto, af way sii kincelinayaa. Hadal hadday noqoto. War dadka xaquuqa Ilaahay baan kugu dharshay, ha soo wicin, please, please, ha soo wicin, ha isoo wicin, please, ha isoo wicin. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, dad Islaam ayaa tiina, dadka xaquuqda kala siiya. War dadka ha u sacabinina, war xumaanta dadka ha ugu sacabinina. War dadka si iskugu caloolfayo waana xaqooda kala siiya. War qofkii laga gardaranyay waxaa tira, "Na waad ka gardaran tahay." Yaa Rabbi, yaa Allah, Ilaaha ummadda naga qabo. War qofka laga gardaran waxaa tiraa, waa lagaa gardaran yahay. Waa runta ka hadla.
War haddaa rabto inuu dabku damo oo waxaanu damaan, ilaa tii codadkan iyo waxaan soo duubaysay ha hadasho. Dadkii u sacabinayay markay ku jirtay ee ubadkayga saa loo caynayay ee wax aan ahayn laga dhigay, war runta ka hadla, war runta ka hadla. War ubadkan yar ee la caayay ee wax aan ahayn laga dhigay ee wax aan ahayn kuwayga, kuwayga weeye, cid kale maaha. War waa carruurtayda weeye. War carruurta la caayay, dhulka lala dhacee, wax aan ahayn laga dhigay, waa kuwayga. War xaqiiqdii runta ka hadla. War aniga today hadda maxaa i keenay? Saa u bogsadaa aniga maalmaba marka leeyahay Foosiyey aamu, ma aamusi karo. Waxa aan maanta idinla qaybsaday, today aan idinla qaybsaday, am okay, hadda waa noqonaya. Laakiin ballan waxaan ku qaaday tii ii soo jawaabtana inaan u jawaabo, tii wax i tiraahdaba inaan dhaho. Waar fanku arongibash, waar fanku ha tago, waar fanku aabii ha waso. Waar fankaba haddii saa nalaku sidaa nalaku ugaarsanayo oo sidaa nalaku caynayo oo ubadkaygii la caynayo oo carruurtaydii la caynayo oo wax walba ubadkaygii lagu leeyahay aan ahayn la leeyahay, war anigu maba rababa fan, fan maba rababa, maba rababa. Waayo waxaan u soo duway ubadkaygii baan u soo duway in la caayo oo wax aan ahayn laga sheego oo wax anigu aanan ahayn layga sheego, wax anigii aanan ahayn oo dadku xumrumoodayaan oo aanan ahayn baa dhakada layga saaraya. Muxuu fanku markaa yahay markaa? Ilaahay baan idinku dhariya, muxuu yahay markaa? Marka wax aanan ahayn dhakada layga saaraya ani iyo ceebo aanan lahayn dhakada layga saarayo oo dadkii suukay wada tegayaan, aniga suukay tegayaan, maxay tahay? Hadda imika Muunay aniga maad ila soo hadashay? Muunay, Muunay, aniga ma ila soo hadashay? Foonkayga waa taqaan, wadaga imikay garaacaye, maad ila soo hadashay? Miyaad igu tiri Foosiye dulmi baynu wadnaa? Foosiye miyaad ila faqday? Ilaa xitaa haddaad Muunay oran lahay Foosiye aynu isla hadallo oo guri baan soo qabanaya, waxaya waxaasaa jira, aynu dhammaysano, aynu saan samayno, ama aan kaa yeelo ama aan kaa ogolaado, Muunay ilamaa soo hadal. Ama aan kaa yeelo ama aan kaa ogolaado, ilamaa soo hadal. Waxba imaad weydiinin, laakiin waad iska soo qabsatay. Waxaad tiri waan kuu hilaya, imanaad helinin ee inaadeertaabaad u hilinaysa. Aniga imaad ii helin Munay. Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay haddaad taqaanaan, dad islaamatiin, war qofu aniga haddaad ii hiiliso, war qofu aniga ha ii hilinin xumaato, qofu aniga ha igu hiilinin xumaato, ha igu hiilinina. Haddaad iigu hiilisaan xumaato, carabka Allaha idinka gooyo oo calaama Allaha idinka ifto. Haddaad xumaato igu taageertaan, kii wax soo qoro xumaato igu taageerow, Ilaahay waxaan kaaga baryay barariso kugu dhacday, barariso gacmo Alle, barariso Allaha kaaga rido. Kii xumaato igu taageerow, xumaato igu hiiliyow, calaamo Allaha kaa ifo, calaamo. Kii xumaato iigu hiiliya oo yidhahda Foosi xumaato iigu hiiliya, Ilaahay waxaan ku baryay calaamo Allaha kaa ifo. Xumaato ani garab ha igu siinin, ha iguna hiilinin, laakiin wax jira oo xaquuqa oo dhagahaaga aad ku maqlisay, aad dhagahaaga ku maqlisay, ila wax walba halkanay ahayd markii laga hadlayay iyo markii la idulminayay iyo wax walba haddaad ogeyd oo dhegaysanaysay oo daawanaysay oo ay runkaa tahay, xaqta runta igu hiili. Laakiin hadday hiil iyo xaggan ka wareegayo, saan ka wareegayo ay tahay, labada gacmood, labada gacmood Ilaahay kaago, barariso Ilaahay kaa geli, cudurka hadda ku dhacaya Alla kugu rid haddaad xumaato adiga aad igu taageerto. Laakiin wixii dhagahaagu maqlayeen ee indhahaagu arkayeen ee halkaa laga waday ee aniga la ilahaa, haddaad ku hiiliso tiraada waa tisaa qofkaas saasuu lahaa, waa maqlaynay, saanuu ahaa, aad tirahdid okay, laakiin garab ha ii siinin xumaato, because dadkani way iga badan yihiin, dadkani way iga badan yihiin. Anigu keligay baan ahay, laakiin dadkan way iga badan yihiin, laakiin anigu keligay baan ahay, anigu keligay baan ahay. Intaan awoodi karana, aan hadal dhihi karana waan dhahaya. Intaan hadal dhihi karo oo cay dhihi karo oo isdaafici karo waa isdaafacaya, waa isdaafacaya. No more Foosiya way oynaysaa iyo no more Foosiya waa miskiin. No, I'm no miskiin. Miskiin maihi, yaan kuu gabanin. Miskiin maihi, yaan kuu gabanya, miskiin maihi. Wallaahi biloh tallaahi miskiin ma ihi, yaan kuu gabanin. Waa haddii la idulmiyo oo laysoo doonto, I'm no miskiin.
Laakiin sida kale ummadda wayga nabad gashaa, ummadda Ilaahay. Dadna war uma kala qaado, dadna iskuma diro. Laakiin markaad baddayda soo gasho, ubadkayga soo gasho, baddayda soo gasho, waxana aad soo gasho, no way, miskiin ma ihin, wallaahi miskiin ma ihin. Ya markaad soo raasto, miskiin ma ihin. Laakiin sidaydan kale miskiin waan ahay. Ummadda ma doonto, waa kula qoslaya, waa kula farxaya, waa kula cunaya, waa kula cabaya, waa kula oynaya, waa kula ha waa. Laakiin hadda, laakiin aad so adduunka waxa ugu necabahay been baa ugu necabahay, been ayaa adduunka ugu necabay. Laakiin markaad been iga samayso, aad isoo raadsato, aad been iga samayso, no, miskiin ma yaalo. Namar Foosiya miskiin, no, ha isoo raadsan. Laakiin oga, waxaa ogaataa markaad wax wado, oga maalin unbaad Ilaah ku kashifayaa, maalin un baa qarxe, maalin un baa qarxe, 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 Ilaahay ku kashifayaa goor ay noqotaba. Haddaad qof bini-aadmi wax aanu ahayn dhakada ka saarto, ceebaan. Salaada casar baa leedaamaya. Oh, maqrib, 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 maqrib baa leedaamaya. Marka anyway, waxaan idin leeyahay Foosiya waa miskiin. Hadda waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa tirahdaa, waxaa la yidhahdaa waxay cishaha waxaan jiray casarka waxaa la isku arko ayaa cishaha lagugu caayaa. Aniga oohinta oynayo because am qalbigaygu waa nadiif, qalbigaygu waa xaxab, ma fahanteen? Qalbi fiican baan leeyahay. Marka arko dulmi ama arko qof laga gardaran yahay ama arko wax aan arko, aan ka ooyaa, because alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyey qalbi fiican bay siiyey. Laakiin no more. Hadday cayn noqotay, Foosiye ooyay, Foosiye ndhabiyoy, Foosiye kaanay, because waa inta quluubtayda ayay kaa fiican tahay aya ooyaa. Aniga ma ihi yaa qof maskaxdii madoobaatay, maskaxdii dulb noqotay oo ilaaway naartii, ilaaway cadaabtii, ilaaway la dhimanaya, ilaaway la duuduubaya, ilaaway hilib dad cunaya saa u anigu ma ihi. Laakiin anigu weli maskaxdaydu weli way qoyan tahay, quluubteedu way qoyan tahay. Laakiin qof marka maskaxda madoobaata, dug noqoto yaa oo fuyuus, fayuus, fayuus, lacag, lacag xalaal ku doono. Lixda lixaad baad Ilaahay ku siiyey, caydh ha qaadanin oo shaqo tag. Haddii aad shaqayn karayn, aad caydh qaadato, taada iimaanso, laakiin ha ku doonin fuyuus xaaraan iyo hilib. Okay, midna ha ku raadsanin inaad qof aa caysid, halkaa la soo fadhiisatid, ha ku raadsanin. Laakiin kan tan ku raadso. Ilaahay ku siiyo quruxu ku dhameeyey. Ya lixda lixaad hadduu qofku haysto, qurux kaa dhaq maqan ma jirto. Maskaxna Ilaahay ku siiyey lixdaada lixaad marka lagu leeyahay, lixdaada lixaad marka lagu leeyahay Alle ku dhameeyey, beautiful baa tahay, beautiful. Laakiin maaha inaad fuyuus ku raadsato qof caydi iyo wax aanu ahayn aad soo dhegaysa, soo raadisid maaha. Wax aanu ahayn inaad ku raadsid maaha. Aad tiraahdo maxaa maanta jira, haye bal wax wara ma ka haysaa heblaayo, ina yaro ceeba ma ka haysaa, ina afar eray ma ka haysaa, ina adigu laba xaba ma ka haysaa, aan la soo fadhiistee, aan fuyuus ku kala kacsade. No, ora soo shaqee. Kiniini baa jira, keer baa jira, xun 4 saacadood baa kugu filan. Qofka markuu caydha qaadan 60 hour baa loo geliya, guriga lagaa bixinaya, shaqo tag. Laakiin hilib ha ku cunin, fiyus xaaraana hadhowto shuban baa ku dhacaya, shuban oo shubme. Because shubanku muxuu ku dhacayaa? Qof baad been ka samaysay, qof baad fuyuus ku raadsatay. Marka xaggee ku geyne? Waa lacag xaaraan kugu soo gashay, ayaama waad haysane, waa kaa dhammaani, because xaaraan baa ku doonta. Sheek fuyuus qof ku raadisay, ceebta Foosiya raadi, ceebta hadday ay hadhay, hadday ay hadhay soo karbaashi doonaa. Soo soco, soo soco, karbaash. Laakiin ballan waxaan ku qaaday, ballan waxaan ku qaaday, tii kasta iisoo karbaashta ee wax aanan ahayn iga samaysa waa soo karbaashaya. Amba miyaa layga xigaa? Waa maya. Yaa ii diiday inaan wax iska celiyo? Hu yaa ii diiday? Yaa ii diiday inaan wax iska celiyo oo aan dhaho wax iskama celinaya? Yaa ii diiday? Yaa dhahay Foosix baa iska celinin? Kole aniga maanta isma faaninayo, no, isma faaninayo. Kole today Waxaa ku taaganahay wax saxan ku taaganahay, wax saxa aan ku taaganahay, wax saxan today ku taaganahay. Yaa calaamo Allah iga ifo. Haddaana wax saxa ku taagnayn, Ilahay calaamo deg deg ha iga muujiyo, deg deg Allah iga muujiyo. Laakiin maanta wax runa aan ku taaganahay, wax run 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 aan ku taaganahay. Dulmi la iga galay, laysu ka inaadeersaday, laysu ka inaadeersaday oo inaadeera inaadeeray la yidhi. Yaa dulmi la iga galay ama maanta ka hadlooya, dulmi la iga galay, la iga galay oo laysu ka inaadeersaday aan ka hadlaya today. Okay, oo ili hayaa oo naagtan waayo oo naagta tumayahay, dee naagtan waa naagi saaqa, dee naagtan waa naagi saaqa, dee inagaa isku qolaa, dee inagaa isku qabiila, maxaa naagta naga galay? Ma Foosiya manaa? Foosiya hadda idinka wacan tahay, Foosiya waa idinka wacan tahay. Foosiya ceeb ma laha, Foosiya cay ma laha, Foosiya ceeb iyo cay ma laha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahadda leh. Yaa cay aydan lahayn ima qabanayso, aniga ubadkayga ma qabanayso, wax aanan ahayn ma qabanayso, ubadkayga iyo aniguba wax aanan ahayn ima qabanayso. Laakiin xaqa idinka dilaacaya, dhow idinka dhahaya. Ilaahay baa ii hilinaya, Allaha weyn ee waaxidka. Ilaahow moor ii hili, Rabbiyo, Ilaahow moor ii hili. Foosiyo ceeb ma leh, cayna ma leh. Foosiyo oo dhacdhacaysa oo saa nalena ma la helayo. Foosiyo sigaar saa dariiq saalena ma la helayo. Foosiyo lagu fuushayn lama la helayo. Adduunyo, adduunya la dhahay, adduunyo. Laakiin anigu waxaan ku doodayaa, aan ku ordayaa, aan ku cararayaa, aan ku hadlayaa, ku ordaya, aan ku hadlayaa wax aanan ahayn ima horta ima qabanayso. Laakiin Soomaalidu waxay ka helaan dadka fadeexadooda iyo wax aanu ahayn, kana usoo babiyo, kana usii gudbiyo. Been hadda waa been, hadda waa been, waxba kama jiraan, waa caynkan, waa sidan, waa ku dhuush, waa alla. Shalay maxay maqlay? Middaa waxay tiri alla shalay, shalay, shalay middaa waxay tiri allaha alla Foosiya waxa la ma shaqayside. Yaa kugu yiri dhahay? Yaa kugu yiri ma shaqaysid? Yaa kugu yiri? Sodiga og ina shaqeeyo, ma shaqaysid baa lama shaqaysid. Aan kuri hu heblaay waxay tiri ma shaqaysid. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Okay, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Ma fahanta? Anigu kole ma dhahayo naag waxay lahayd jaamacad baan ka soo baxay, jaamacad, jaamacad baan ka soo baxay, jaamacad, 100 jaamacad ka soo baxay. Taas adiga ku jirtaa, taas adiga ku jirtaa, ma fahanta? Laakiin qof walba wuxuu yahay, qof walba wuxuu yahay dariskiisa iyo dadkiisa uu ayaa og. Laakiin aniga waxaan ahay waxaa og inta i taqaana, ummadda Ilaahay inay iga nabad gasho, ummadda Ilaahay inay iga nabad. Taas horta waxa very waxaan ku idhi ta ugu fiican ee ugu wanaagsan marka carabkaaga laga amaan helo oo ummadda Ilaahay ka amaan hesho. Ummadda Ilaahay markay ka amaan hesho, taasa ayaan la helaynin, taasa mid la helaynaa marka ummaddu ka amaan hesho oo qof walba oo aan lagu oranin heblaayo iska ilaali, aan hareeraha la eegin, hareeraha la eegin. Taas wallaahi oo bilaa tallah marka lagu raado allah heblaayo next to you is ilaali, wayna dhegeysanaysaa. Maxaa dhacay? Because war bay naga gudbinaysaa. Alxamdulilah, Ilaahu mahaddaada iska leh. Rabbiyo, Ilaahow adaa igu deeqay, Ilaahow adaa igu deeqay, Ilaahow adaa igu deeqay, mahadaadaa leh. Ma fahanti? In laysu kaa wada sheego, laysu kaa wada sheego, lakusa wax ka xun ma jiro. Ceebahaaga saas loo eryado, waxuu qofku uu yahayna, uu qofka beenta uu ka sameeyana, hadda ogow nafsigii iyo ma daaho. Berigii hore waxaa la odhan jiray qiyaamaha inoo haato, Ilaahay rabbiyo. Hadda maba dahaba. Qof aad qalad ka gashay iyo qof aad wax ku tiri iyo qof aad xumaato u geysatid, hadda Ilaahay maba daahayaba, wuu soo degdegaaba, wuhee wuu soo degdegaa, aad buu usoo degdegaa. Laakiin waxaan leeyahay aniga ha isugu habar wacanina ee hee dhaha. Haddaa ii baahantiini doonaysaan xabad xabad toos iisoo abbaara. Anna halka miiskan dhaladaabaan idiin fadhiyaa, miiskan dhalada aan idiin fadhiyaa. Wallaahi oo bilah oo tollah inaanan dib dambe, dib dambe qof aan ogahay inaanan ka yeelayn live dambe ha soo gelin. Waa soo gelayaa naagti kasta isoo ataagtaba ee wax iso jubdho itiraa jubdho waa fadhiisanayaa.
Caan baad tahay, qof fanaana baad tahay, qof sidana baad tahay, ha geli lifeka. Maxaad qofka magaca ugu yeelaysaa? Maxaa qofka saa u leedahay? Adaaba qofkan qiimeynaya, adaaba qofkan. Waxaan ku sheegaa, Ilaahay muxuu yidhi? Haddaa imika maan tiraahdo waan baahanahay oo aad meelo aad iska fafadhiisato, iyadoo Ilaahay lixda lixaa ku siiyey, aad tiraahdo waan baahanahay, wax isiiya, gaajoonaya, wax isii, baahi baa haysa, wax ii qabo, saa ii qabo, saa ii qabo, it's not nice, ma fiicna, laga qurux badan. Laakiin waa ina hee adigu aad keensatay. Laakiin wax cay iyo waxaan cay ahayn baa jira, ma fahamta? Haddaa wax walba aad qurun walba qofka aanu ahayn, wax walba oo qurna aanu qofki ahayn aad dabada u qabatid, ka waran? Waxba ula kala harin, waxbaba ula kala harinba. Aad dabada wax walba, wax kasta, si walba, cayn walba, aad dhinac walba ka timaado, because he jealous, because noloshiisaad ka xun tahay, noloshiisaa ka xun tahay. Waayo meel walba waad ka gashay, meel walba waad kaga timi, dhinac walba waad kaga timi. Why you jealous? Why you jealous? Why you jealous? Don't be jealous. Wallaahi bilaahi, ma fiicna inaad qofka noloshiisa ka xumaatid. Ma wanaagsan inaad qofka noloshiisa aad ka xumaatid. Wuu samaystay, samayso. Wuu abuurtay, abuuro. Maasha Allah dheh. Haddaa xitaa gaari weydo, maasha Allah. Haddaa xitaa u quuri weydo, aragoo iska dhaaf. Laakiin magaciisaan baabiinayaa, noloshiisaan baabiinayaa. Qofkan wuu iga fiican yahay, qofkan ceeb ma laha. Waayo qofka marba markuu meesha u yimaadaba marba Foosiya, Foosiya loo leeyahay. Waayo qofkan heerkaa u gaadhay? Waayo qofka markuu dhaqaaqa dabadiisa looga xaman waayo? Because qofkan wuu is ilaaliyey, waa qof isku filan, lugihiisa iyo adinkiisa iyo afkiisu ka adkaaday. Laakiin ha odhanin waayba Foosiya isa u tahay, waay Foosiya miskiin u tahay, waay Foosiya isa ugu fiican tahay. Because alxamdulilah, ma noqonin qof noloshiisa, maxaan ku rahdaye, meel walba saa ugu tuuro, nac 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 yiri. Ma ihi, ma ihi oo wax aanu ahayn guudka ka saaray oo wax aanu ahayn loo gudma ihi. Marka jealousnimada iska daaya, jealousnimada ma fiicno wallaahi, laga qurux badan qofka noloshiisa. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahow u siyaadi, Ilaahow aniga siyaadi. Okay, caruur, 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 caruur la caayay soma tiraa, ma fahamti? No, aniga caruur, caruur la caayo ma aqaan, caruur ma caynayo, caruur waxna ma ka sheeganayo. No, aab garaac baa tihiin baan afka iga dhahay. Laakiin kuwa sida xun loo caayay ee beenta laga sameeyey, moogta codadkan haddaan imika gudbiyo, very dangerous, wallaahi oo billah, waa very dangerous. Haddaan lawyer u geeyo oo waxaan ku waray, waa very dangerous. Saaxiibadan toos bay u xidhmay, toos toos ay u xirmeen, fahamte? Laakiin waxbaan yar xiirinaya weli, waxbaan yar xiirinayaa weli. Anyway, intaan dhaxaa waa dhaxay. Foosiyo no more miskiin, halase ka ilaaliyo, ina kala warwareejiya. Ilaahay haddaad taqaanaan, ina kala warwareejiya. Ilaahay haddaad taqaanaan, ina kala wareejiya oo ina kala badbaadiya. Muunayna ada dartaan soo gala Muunay, ma fahantay? Waad iga gardaran tahay, absolutely waad iga gardaran tahay. Hiil cad, hiil cad, hiil cad baad maanta usoo fadhiisatay, YouTube-kaa usoo fadhiisatay, aad iiga hiilisay, Ilhaan Xaraga iiga hiilisay. Taasoo kale ma kuu ficna, ma fahantay? Waad iiga hiilisay, ha iiga hiilinin. Laba dumar oo kuu siman baan nahay. Hadday dumarnimo noqoto, dumar yaa, laakiin waa in adeerta. Laakiin dumarnimo hadday noqoto, amba dumar baan kula ahay. Amba he sidaad ii ammaanaysay adulahay, Foosiya waa qof fiican, wallaahi waa qof wanaagsan, Foosiya waa kula gubine, way kula calaacale, aad ii lahayd inaad iigu joogtid bay ahayd, aad ii ammaanaysay. Laakiin may ahayn inaa ii soo raacdid aad tiraa Foosiya waan ka gardarannahay. Kama gardarnin, xaqaguna wuu dilaacayaa, xaqana wuu soo ifbaxayaa. Kama gardarni. Haddaan leeya, idinku celinaya, idinku celinaya, Ilhaan kama gardarni, laakiin Ilhaan yada iga gardaran, dhiyadaa dad ii soo adeegsatay. Ilhaan waa naagta af buuxa tiri, af buuxa tiri labadaa dumar aniga ii hadla. Dee adina adigaa soo hadlay, waxay sheegaysun baad isku caddaysay.
Waxay sheegaysay ayaad Munay isku cadaysay. Haddana Munay anu kuma caayin, lifekeyga daawanaysaa, kuma caayin, caay kuma quuro, because imaad caayin, laakiin hiil ayaad keentay meesha. Hadday saa noqoto, kuwii ila dhashay yaa meel walba way joogaan. Hadday noqoto war yaa waqooyiye yaa koonfur baan noqonana, ma fahamti? Understand? Hadday dhiig iyo uus leeyihiin oo dhiig ku yaallo, waxa igu samaynaysaa way arkaya, way ogaayeen. Wax igu dhacayay waa la ogaa, wax igu dhacayay waa la ogaa. Xitaa raaligelinta inta la bixiy, xitaa aniga xitaa layga reebay oo idinkii raaligelin aad bixiseen anoo idinkula jira intii hore. Xitaa aniga la yiri, "Naagta miya? Waa naagta, waa naagi saaqay, naga reebo." Innaga isku inta anoo dhan innaga isla ah, no problem. Laakiin aniga anaa isdaafacaya. Imisaan u baahnaa, imisaan laalawaye, allama lagu hiliyo oo hal qof waaye, hal keliya qof waaye, hal qof oo keliya waaye oo garab isiya. Markaasaa la yareynayay. Maantana still weli way socotaa. Yaa inaadeer, yaa inaadeer, yaa inaadeer, soo carar, kaalay, naagti tiba, kaalay, kaalay, jafne. Reer magaalka waxaa reer magaalka waxay kaftiga isugu dhameeyaan, ma fahanti? Marka sheekadu waa reer magaal kaftiga isugu dhameeya iyo dhuumasho dhabarka muuqdo, labadaas, you understand? Marka anyway, haddii wallahi guriga ku burburayo oon ku baaba'ayo, inaanan aamusan, waa iska celinaya. Hadda no more Fosi miskiin, Fosi waa miskiin, Fosi was crying, Fosi always waa odaa, waa ku tusayaa. I'm now no more ma noqonayo, no more ma noqonayo. Maxaan dhahayaa? Yaa anaa isku sacabinaya. Well done, Fosia, well done, because af Ilaahay way baray, af Ilahay way baray, laakiin waxbaan xeerinaya, laakiin xeerkii way soo dhaaftay. No, wallaahi inaan mar dambe qofka inaan qabiil baashadi qabiil yimaado, wallahi inaan waan caynaya, waan ku tufayaa, wallahi waan ku waan dhahaya. Wixii afka ka soo baxo bulaacad wuu ka soo bixi karaa afkaygu, waa kugu sin karaa, laakiin still I'm come down still little bit. Laakiin waa goorma? Waiting, waan sugayaa. I promise, tablekaas oo fadhiyaa ina maanta Muno ay maanta Muno tiraahdo, "Ma ina adeer, ma ina adeer," ay tiraahdo. Na anaa isku ina adeera, anaa isku walaala, anaa isku hiiliya, anaa isku garab taagan, anaa intaba halkaas anaa isku ah. Hadday ina adeer noqoto, ma fahanti? Anigu qofna ma baryayo, qofna meli war iisoo hiiliya, waa bahadil weeye. Anu adhan wane qofka iskiisa u hadlaya, runta ka hadla. Anu waan ku sheegay, waxaan dhahay qofowna xaqdarro ha igu hiilinin, Ilaahay gacmaha kaa curyaamaan ku dhahay. Waa kuwisha idin sheegay, qofna xaqdarro ha igu, laakiin wixii runta ay jira haa waa la sama, qofku kugu hilin karaa, laakiin noo xaqdarro ha igu hilinin, never, never ha igu hilinin. Okay, taas baan ku leeyahay. Marka anyway, thank you, idin leeyahay, abaa mahadsantihiin, bye bye.